بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta Islaam kadib, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan kala soo qayb galno Injineer Sheekh Muniir kutubta maanta uu inoo soo bandhigahayo oo ah xalaqa cilmiya. Cilmigiisiisa bannaanba dhiirigelintiisa ayuu leeyahay, waana waxa uu meesha ugu wanaagsan oo bini aadamka mataqaanaa waxa weeyaan uu ka dhaqaaqo. Jahligana dhibaatuu leeyahay, cilmigana faa'iide iyo horumar buu leeyahay. Insha Allahu tacala galabtan barnaamijkaas ayaan u wada ballansannahay. Intaanaan wax kale u gelin, waxaan ku furfuranaynaa aayaat min dikri illahi alxakiim. Waxaa inoo soo jeedinaya Alqaari Shucayb Bukhaari, insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. جزا الله خير الجزاء. Codka macaan uu inoo akhriyey walaalkeen Shucayb Bukhaari, Ilaahay subxana wa tacala ha barakay, annagana Allah naga dhigo kuwii ku camal fala qur-aankaasi lainoo akhriyey. Marka labaad, walaalayaal, waxaan ka cudur daalinaynaa waqtiga oo xoogaa mataqaanaa ina yar jiitay. Haddii dhaqan Soomaali baan iska naqaanaayo, markii la waqtigaas imaada weli way sii ardaahayaan dadku. Waxaad moodaana Nairobina si inay mataqaanaa ay mashquuliyaadkeedu u badan yihiin. Marka qof walba waa mahadsan yahay oo imaaday, aadaan ugu mahad celinaynaa gabdhaha iyo wiilashaba. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina maalinta qiyaamaha idinkugu daro. Waxaan waxyaalahan saan oo kaleeta waxa ugu muhiimsan ee laga qaato waxaa weeye, Doctor Maxamed horey soo mar insha Allah. Waxyaalaha laga qaato ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofka in dhiirigelin ay u tarto oo isagana maalin maalmaha ka mid ah oo insha Allahu tacaala uu soo bandhigo kitaab uu soo bandhigo oo Doctor Maxamed falyatafadal, tafadal, tafadal insha Allah. Inuu horey noo soo martaan kaa rajeynayna insha Allahu tacaala, in maalin maalmaha ka mid a asagana uu ka faa'iidaysto oo dhiirigelin ay u tarto, asagana mataqana wax diyaariyo ayaa mataqaanaa ayaa insha Allahu tacaala ay u tahay qayb xaggan soo mar. Intaas kadib, haddaan wax yar aan ka taabano Muniir, Sheekh Muniir, siiradiisa daatiga kulligeed ma wada qaadan karno oo runtii waa khabiir, ma aha shalay nin wax bilaabay. Inkasta oo dhaantiisa markaad fiiriso inuu yar yahay aad u malayso, dadka is yaryareeya waay. Saan isleeyahay aniga, haddii uu mataqaanaa uun sidiisa caadiga uu iska dhigi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu duqnimadiisa ay soo bixi lahayd. Wuxuu magister ka qaatay waddanka Hindiya 2015-kii, technology ama tiqniyat almacluumaat. Wuxuu diyaariyey magister labaad oo ka diyaariyey Jaamacadda Boosaaso, Kuliyat Shareeca wa Daraasaat Islaamiya, qism alfiqi wa usuuluh, waa Jaamacadda Sharqi Afriqiya ah, Boosaaso.
Wuxuu ka qalin jebiyey Jaamacatu Umudurmaan Alislaamiya, kuliyat usuul iddiin ayuu ka qalin jebiyey 2007-dii. Wuxuu ka qalin jebiyey oo kaleeto waa khariij Jaamacata Afriqiya Alcaalamiya, kuliyat alxaasuub ayuu iyadana ka qalin jebiyey 2006-dii. Labada jaamacadood isku waqti way uu isku waday. Waxa weeyaan waa khariij madrasa thanawiya, madrasata Imaam Axmed Gurey fi Muqdisho asoomaal. In badan ayuu muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan bahda tacliinta uu ka shaqaynayey. Wuxuu soo noqday camiid, wuxuu soo noqday ustaad oo mataqaanaa waxa weeyaan barnaamijyada ah, wuxuu soo noqday ustaad kuliyat shariica wa daraasaat alislaamiya. Yacni intaasoo meel baa runtii qoran. Waa cudw bilcadiid min allajaan fi jaamicati sharqi afriqiya limashruucaatiha albaxth alcilmi wa daraasaat وإعداد التقرير السنوي للكلية وتطوير المناهج. Yani marka in ma soo wada koobi karno runtii, laakiin waxa weeyaan waa khabiir binafsi. Intaas oo kuliyadood, intaas oo jaamacadood uu kulli macallin ka soo wada noqday. Boosaaso kadib Muqdisho inta hadda 3 sane u dambeysay ayuu iyadana joogay oo jaamacaadka uu macallin ka yahay. Qaarkoodna mataqaana waxa weeyaan uu maamulkooda maraakiis tacliimi ayuu gacanta ku hayaa. Ilahi subxana watacaala cimrigiisa ha dheereeyo, Ilahina ha inoo deysto, Ilahina asagoo kale agteenna ha ku badiyo. Intaas waxaan kaga baxaynaa asaga iyo mataqaanaa wixii ku saabsanaa ayaan kaga baxaynaa runtii. Haddee dadka wax soo jeedinaya, laba nin, laba doctor, waxay noo soo jeedin doonaan kitaabada meesha ayay mataqana waxay kasoo akhriyeen noo sharxi doonaan. Dad kalena kelimaadka kooban bay qaadanayaan insha Allahu tacaala. Kitaabkii xaggaa dambe u yaallaa, ruuxii raba asagana mataqaana waxa weeyaan waa horu kasii mari karaa. Qiimo iska yar macquula ayaan ka dhignay oo maaragtay iska ramzi ah, at least un sida u noqoto maaragtay ay wax ugu noqoto caa'id waxyaalihii asaga un dib ugu baxay, laakiin lagama tijaaraysanayo. Intaas kadib insha Allahu tacaala waxaan u yeedhayaa marka hore Doctor Nuux Sheekh Cabdi ayaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala si uu maaragtay inoogu bilaabo kitaabka hore oo khawaadirka ah insha Allahu tacaala. Waqtiga waxaa haystaa 10 daqiiqo insha Allahu tacaala ugu badnaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فحياكم الله في هذه الأمسية الثقافية في ديوان فندق نوماد في نيروبي. Xuduurka iyo kaatibka iyo macadka Haami iyo martida sharafta le dhammaantiin waxaan ileenahay ahlan wasahlan. Faqad ji'tum calaa wifqi mawcidin waxuqa lakum alyawma an tatamatacuu. Umsiyadeena galabta waxay ku saabsan tahay card wa taxliil kitaabay asheekh almuhandis Muniir Alxaaj. Aniga waxaa nasiibkayga kusoo toosay kitaabka ciwaankiisa uu yahay Khawaatir wa Ru'a Mucaasara min Waaqici Addacwati walxayaa. Kitaabka waxaan ku samayn doonaa haddii Ilaah yidhaha qira'a kooban, kadibna taqriir baan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Nimanka tarbiyada xoogaa ahdaaftay aad u jecel yihiin, laakiin hadafka aan kala ahay marka koobaad wuxuu yahay inaan arrintaas sameeyo oo iga dalbadeen walaalaha alixtifaa bilkaatib walkitaab, inaanu nin wax qoray oo weliba Soomaaliya wax sahlan ma aha, inaan horta runtii aan sharafno oo aanu isaga aan kusoo dhaweyno caasimat alxulum, faqad yajidu xulumahu insha Allah, sidii naagta islaanta Kaarin ay ku magacawday Nairobi waa meeshii nin walba yajidu xulumahu insha Allah. Waxaa kaloo ay tahay ujeeddada altathqiifu waltanwiir fi alcurfi alakademi, in xoogaa aan muxuu ahay muujino, maadaama xoogaa meel carabiga uu ku yari aan joogna ee dhaqanka akaademiga muxuu ahay ee adduunka ka jira ee khaasatan carabiga inaan muujino, isagana waa hadaf kale. Hadafka kalena wuxuu yahay fikratulmacaarid inay noo bilaaban karto. Fikradda waxaan ka baqayaa inuu Sheekh Cabdiwaaxid igala qaato oo Macad Ilhaami iyo nimin sanad dambe aan arki doono iyagoo macrad badan soo bandhigay kitaab alcarabi, in macrad loo samayn karo fikraddeedana inay bilaaban karto ayaa ahdaafteena ka mid ah. Aada ugu daahimaya waqtigeyga oo yar. Kaatibka iyo wixii ku saabsan waxaan idin ixaalaynayaa siira daatiya oo ku qoran kitaabka qaybtiisa dambe intuu ka yidhi sheekhana kuma koobno. Waxaa kaloo idin ixaalaynayaa muqadimada uu saaxiibkay Doctor Cabdirasaaq Axmed Xuseen Ceel Jaalle uu u qoray oo runtii uu ku sifeeyey inuu yahay kaatib dilhimmati alcaaliya, waana runtii shahaado aan rajaynayo inuu ka soo bixi doono. Ayaan idinku celinaya inaad ugu noqotaan siiradiisa. Kuma raacsanay inuu nin weyn yahay, waa jiilka saddexaad oo dacwada, maadaama culammadii hore muxuu ahaayey reer Xaaji Cabdisuldaanna ay kuwa hore ahaayeen, aabihii uu khariij Jaamacat Umulqura jiilkii labaad yahay, isaga waa wiil yaroo jiilkii saddexaad ah. Marka aad uma weyna sidii muxuu ahay sheikhu u sheegay ma aha. Kaatibka halkaas aan ku celinayaa. Kitaabka haddaan u imaado, kitaabka ciwaankiisa waa adinka arkaya, Khawaatir wa ru'a mucaasira. Ciwaanka labadiisa shiqba ciwaan ra'iisihna waa jira oo khawaatir ah. Shiqa thaanina waxaa weeye ru'a, waxaa weeyaan waa ru'a mucaasira ayuu ka kooban yahay labadaa qaybood, qayb ra'iisi ah iyo qayb farci ah. Halkaa marka waxaa kaaga muuqda ciwaanka inuu yahay ciwaan kulunsaday khasaa'is alciwaan aljadaab, ciwaanka wax soo jiidashada mudan oo jaraa'idadii ay isticmaalaan. Qayb farci wuxuu leeyahay, qayb ra'iisi ah. Shuruudiisana waxaa ka mid ah ciwaanka jadaabka ah addalaala walwuduuxu walshumuulu waltashwiiq. Waxyaabaha marka uu nagu soo jiidan karo waxaa ka mid ah dalaaladiisa waa iijaaz duuna ikhlaal bilmacna almuraad. Waxaa kaloo ka mid ah wuduux, istikhdaam mafaahiim وmusطalaxaat waadixa biduuni ishaaraat warumuus, kitaab markiiba muxuu ay kuu soo baxay inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah shumuul, oo ciwaanka wixii loo dejiyey iyo waxa meesha ku qoran baa isleh, oo macnaheedu waxaa weeyaan haddii ciwaanka uu khawaadir yahay, mawduuciisana waa khawaadir walmaqaalaat. Marka waxaa isla madmuunkiisii iyo magacii waa is yeelanayaan, shumuul buu faa'iideynaya. Marka tashwiiqna wuu leeyahay iyo ithaara walihtimaam duuna dicaaya baraaqa, aad asagoon maxay loo buunbuuninaynin. Khilaafkiisaana idinkaga filan insha Allahu tacaala, inkastoo aniga musamim iyo mukhrij ahayn. Hadafka kitaabka laga leeyahay, sidaan muxuu ahaayey aan ka dareemay muqadimada saaxiibkeed, saaxibulkitaabka, waa saydu alfawaa'idi min alta'amulaat alfikriya wa min tajaarub alwaaqici fi sijilin maktuubin lixalli bacd almushkilaat aldacwiya fi alxayaa, ويستهدف القارئ النهم والطالب الحصيف واللغوي المنتهي. Intaasoo dhan buu kitaabkan isu geynayaa. Waa kitaab ugu talagalay inuu tajaarubtiisii iyo dareenkiisii xagga dacwada iyo thaqaafada islaamiga ah inuu ku soo koobo, si ugu faa'iidaysta qofka qaariga oo jecel inuu wax kororsada iyo daalibka maskaxda furan iyo ninka luqada danaynayo adiibka intaba. Mawduucu lkitaab, halkaa hadafki buu ahaa. Mawduuca kitaabka waa alkhaatira. Haddii aan xoogaa abtir aan damacno, qaabkan hadda aan wax u soo jeedinayno abtirkiisa wuxuu ku dhammaadaa alinshaa walkitaaba ayuu ka soo bilowdaa. Markaan yareen maadadaas aad dhigi jirtay waad garanaysaan. Uma waxaan u nimid waxa la yidhaahda manaahij albaxth ama taxriir alcarabi. Taxriir alcarabi markaanu baranayno waxaad garanaysaan mawaadiicda la qaato waxaa ka mid ah almaqaala, alrasaa'il, kayfa taktubu albaxth, kayfa tulakhis, kayfa waxaasoo dhan baa la qaadan jiray. Idan ujeeddada hadda aan kalena waxaa weeye inaan kitaabka taqriir ku samayno oona talkhiisino, laakiin macnaheeda ma aha niqaash ama muraajaca ama naqdi midna ma aha, anigana ehel uma ihi. Usluubka khaatirada ah in wax loo qoro nafteeda waa usluub muxuu ahaayey kooban. Alkhaatira walmudakaraat walyowmiyaat walmushaahadaat waa wax yaroo kooban, waad garanaysaan qaabkeeda, waa wax aad u fiican. Waxaa cagsigeeda ay tahay alacmaal alkaamila, almawsuucaat. Runtii muxuu ahaayey waxyaabaha aad iyo aad ii cajabiyey waxaa ka mid ah oo dadka afkaartooda inay qoraan kitaabkii Afriqiya Alkhadraa ee uu qoray Sheekh Saalix Alcamuudi. Waxaa ka mid ah muxuu ahay kutubta raa'ijka oo ka soo horjeeda noocaas waxaa la yidhaha tafriiq, qofka waxyaabihii uu xataa ku hadli jiray in uu qoro, qoraal u bedelo, sida kitaabkii Sheekh Xasan Alkarmi, ninkii Falastiiniga ah ee BBC da lixdimeeda ka shaqayn jiray, kitaabkiisa Qowlun calaa Qowl. Aniga ma soo gaarin, laakiin ilaa hadda maktabadaha ayuu yaallaa. Marka noocaana waa nooc kaloo isna wax loo qoro. Khaadirada marka waa nooc intaa ka gaaban oo muxuu ahay kooban, mar way dheeraan kartaa. Macnaheedana waad garanaysaanoo khaadirada waxaa weeye waa nooc kitaabaha casrigan xadiidka soo kordhay oo qofku ku cabiraya mashaacirtiisa iyo cawaadiftiisa can dariiqi sardiha kitaabatan aw ilqaa'an, ama ha noqoto mid muxuu ahay qoran ama mid afka laga sheega. Walaslu fiiha an takuna qasiira waqad taduulu wataxtaaj ilaa fusuul. Taasna waxay kula mid tahay masrixiyaadka iyo riwaayadii qisada iyo dadka adabka iyo nasriga way garanayaan. Manhajuhu fi lkitaab, manhajka mualifka kitaabkiisa wuxuu raacay manaahij albaxthi oo rasmi ma aadayo, oo manhaj alwasfi, ixsaa'i, taariikhi waxayna ma aaday, laakiin manhaj usluubi baan ka wadaa. Wuxuu qaatay usluub aladabi lilmaqaala aladabiya. Almaqaala tanqasimu ilaa maqaala adabiya wa maqaala mawduuciya. Idan wuxuu qaatay maqaala aladabiya usluubkeeda, waa usluub yucabir can mashaacirin tantaliqu min aldaati alshakhsiya liyaquuma albaaxithu aw alkaatibu bilwasfi walta'amuli bidariiqatin cafawiyatin tucabiru can ixsaasihi wa tajrubatihi. Noocaas ayuu qaatay, sidaas buuna muxuu ahay kitaabkiisa manhajkiisa u qaatay. Alxuduud albashariya, kitaabka wuxuu ka hadlayaa dadka uu la hadlaya waxaa weeye waa dadka oo nusxiga iyo naqdiga iyo mushuurada u qadimaya, waa rijaal addacwa wakaadir atarbiya waltacliim waqaadat almujtamac. Intaasoo dhanba wuxuu u qadimayaa nusxi iyo mashhuura ayuu u qadimaya. Cafwan. Alxuduud azamaniya, kitaabka muddada iyo waqtiga uu ka hadlayo uu ku kooban yahay, wuxuu ka soo bilaabayaa tajaarubtiisa rasmiga ah. Waa jiraan khalfi iyo madkhal suluuki saabiq wuu jiraa.
Laakiin wuxuu ka soo bilaabayaa 91-kii, waqtigii muxuu ahaayey Soomaaliya inhiyaar xukuma markaziya laga soo bilaabo ilaa maqaalka u dambeeyay. Aniga xasaba cilmii 2019-ka inuu ahaayaan rajaynaya, hadduusan muxuu ahaayey waa intaan kitaabka istiqraa ku sameeyey. ومع حجمه اللطيف فقد غطى أحداث ربع قرن من الزمن من حياة الثقافة الصومالية والدعوة الإسلامية. Intaas buu kusoo koobay sheekha. حدود الموضوعية للكتاب، wuxuu ka hadlayaa واقع القضايا الثقافية في المجتمع الصومالي وحقل الدعوة الإسلامية، خاصة المشروع الإسلامي. Haddii aan saa kusoo koobo, المشروع الإسلامي في الصومال ayuu xooga saaraya kitaabka مع المحتوى. Muxtawaha ayaa ugu muhiimsan. Muxtawaha kitaabka waa idin deenaya, ma raba inaan muxuu ahaayey aan iibka hor istaago, si aad u akhrisaan waa dul mari doonaa insha Allah. Kitaabka aad ka heli doontaan muxtawaha. محتواه متوافق مع الموضوع ويحقق الهدف من الخاطرة بأسلوب الكتابة الحرة في المقالة الأدبية. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa mararka qaarkood، وبما أن الخاطرة تعبر عما يجول في النفس من أفكار ومشاعر فقد تتفق مع القارئ. Waa dhici kartaa inaad muxuu ahay ku waafaqdo. والاتفاق مطلب عزيز، waana iska yaraada beryahan dambe الاتفاق مطلب عزيز، أليس كذلك يا نعم. ثم waxaa kaloo dhici karto inuu noqdo muxuu ahay تختلف معه oo muxuu ahay والاختلاف لا يسد للد قضية، وقد تناول الكتاب بهذه المسألة بجدارة. Aad buu uga hadlay, saad ku arki doontaan في غير ما موضع, meel wax ka badan buu kaga hadlay. ورغم أننا أشرنا في الحدود الموضوعية, intaa waa iska xadfaya. مع المتن aan usoo noqdo marka. Muxtawaha si guud waa waxa kitaabka ku jiro afkaar ah, laakiin matniga waxaa weeyaan meesha xirowsa uma badna. Matni iyo aan malaynaya iyo sharax iyo xawaashi iyo baabka waa iska cad yahay. Matniga waa maada alcilmiya. جمع الكتاب بين الدراسات التراثية في الثقافة الإسلامية واللغة العربية وبين العلوم التطبيقية، كما جمع بين الأصالة والمعاصرة وآخى بين الأنثروبولوجيا التاريخية والمولتيميديا التواصلية. Labada buu isa keenay, ninka waa engineer, marka labadaas buu isku darsaday. Marka muxtawihiisa aad ka heli doontaan matniga insha Allah. لغة الكتاب ama أسلوب اللغة aan dhaha. Usluubka luqada kitaabka waa waadix, waa usluub maktuub biluga alxayaa, luga alcarabiya alxayaat buu ku qoran yahay. Kuma qorno luga alcarabiya almutxafiya oo xabiisa fi lqabri, baabu ixyaa amwaat kuma qorno. Wuxuu ku qoran yahay luga carabiya xaya, muxuu ahaayey taxtaaj ilaa waaqic almujtamac uu u baahan yahay ayuu ku qoran yahay kitaabka. Wuxuuna raacay usluub aludabaa. Inuu usluub aludabaa raacayna waxaa kugu daliil ah, wuxuu u noqday cuyuunu rijaali aladab nasran wa nadman, sida Ibnu Qutayma saaxibu adab alkaatib can qisati Abilaswad addu'ali wa Ziyaad abiihi kuma darahya, waa baab khulfi baa jira meeshaas. Waxaa kaloo sheekha ka soo qaatay Abi Cali Alqaali, sida saaxibu alamaali fi luga, qisadii uu ka soo qaatay atazabub qabla taxasrum. Sidoo kale wuxuu ka soo qaatay oo aad iyo aad muxuu ah xagga shicirku wax badan ugu soo qaatay Almutanabi iyo falsafatihi fi shicri, bal ilkaatibu nafsahu yaqridu shicra, wahada ma iktashaftuhu fi kitaabihi. Waa nin shaacir ah oo runtii muxuu ah isaga naftiisa shicirka tiriya. Ama saaxibukum ajmalu ardillah haddii la geeyo laba kale isma saaro shicir ah. Nacam. Afkaaru lkitaab, kitaabka afkaartiisa, cala ruqmi min ikhtilaafi mawduucaati alkhawaatir, ayadoo dhowr mawduuco kala duwan kitaabka uu ka hadlaya, haddana tattasimu bitandiimi wa muxuu ahay wasalaasa. Waa afkaar isku toosan oo aad iyo aad qofku ugu daalaynin, ma dareemaysid inaad madabaad iyo muxuu ahay buuro iskaga gooshaysa. Maakhid cala almatni, naqdiga ugu muhiimsan oon halkaa ka bilaabay waxaa weeye qiyaaba tawaariikh almaqaalaat. Maqaalaadka maadaama taariikh hore taqaadum uu ku jiray, tawaariikhdooda ma cadda. Marka dad badan oo gadaal bahasha kala qabsaday, maa bacda coronana ma arki doono, maa bacda muxuu ahaay bacdu saxawaadna ma arki doona. Yani laa mushaaxata fi listilaax, saxawaadkaasi waxaan ka wadaa mafhuum kale. Waxaa kaloo jira xoogaha xagga tawhiiqa iyo maraajicda cinda alcazwi ma badna. Waxaana u shafeecaya usluub lmaqaala, uma baahnaba inaad in badan muxuu ahay aad akhrajahu fulaan muxuu ahay wakada mishkaat almasaabiix akhrajahu, wax badan uguma baahno. Waxaa kaloo xoogaha meesha ka maqan bacd alakhdaa almadbaciya, wahiya qaliila muqaarana bilakhdaa alimlaa'iya. Daala shaqada waxaa iskale inta badan ama madbacadda iskale ama muxaririinta iyo dadka inay wax saxaan loogu talagalay. Waxaa kaleeto oo ka maqan xoogaa calaamaatu tarqiimkana waxay u baahan yihiin tarkiis. Ragga qaar caawad ay joogi lahayn galabta, waxaan malaynaya inay noo faa'iideyn lahaayeen. Magacooda inaan sheegay muhiim maaha. Indibaac, maxaan anigu marka kitaabka indibaacan kala baxay muxuu yahay? Kharajtu biindibaac muriix liasbaab alaatiya. Ta koobaad, horta wuxuu ku dhammaaday kitaabka 114 safxadood buu ku dhammaaday. Intaana annaga xoogaa haddaan nahay dadka min usuul muxuu ahaaye duruq ka soo jeeda oo xagga qur'aan akhriska iyo dhawda ku dheereeya, sheekhana dee waxaa umalaynaa waa raggii dhaawey. Marka baabka horta waxaan umalaynayaa isaga 114-tii buu ku dhammaaday. Waa indibaac fiican oo waa bishaaro la abshiraysanaya. Xagga kale, yattasimu biusluubi albasiit غayr mucaqad, wa huwa ma yattafiqu maca cafawiyati alkhawaadir. Waa kitaab basiid ah oo nin kasta uu akhri karo. Ma soo saarin sheekha dawaahir salbiya iyo mushkilaat keliya ma soo saarin, bal xaawala almusaahama fi xal almushkilaat alati dakaraha kama huwa cinwaanu kitaabihi Alsomaal addaa'u wadawaa. Kitaabka kale in badan wuxuu ku sheegayaa daaga iyo daawada buu ku sheegayaa.
Wannihaaya maca alkitaaba. Waxaan rabay inaan nudqo muhiima oo tathqiifa oo xagga kitaabada wax qorka aan muxuu ahaa ku daro, laakiin insha Allahu tacala intaasaan ku daynayaa. Lacalla haddaan jaanas wal ugu soo noqdo microfonkana, waa arrinta igu muhiimsan galabta oo aan rabay inaan qaabka wax loo qoro iyo qoraalka ixtifaa u samaynayna iyo muhiimadiisa inaan wax ka idhaaho. Waqtigayga ma dhan yahay mise? Ahlan wasahlan, shakar Allahu lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Nuux Sheekh Cabdi Gaafow. Runtii kitaabkii awal hore haddaana gudaha u gelin, asagaa gudaha inoo geliyey. Wuxuu yahay aad inoogu sharxay, yani waxaana la dhihi karaa wuu soo koobay kitaabkii dhannaa, wixii cilmi oo ku jira wax badanna wuu inooga sheegay. Ilahay khayra siiyo, waqti buu geliyey wuuna diyaariyey. Insha Allahu tacaala nin walba intuu qaato inuu soo akhriyay baan rajeynaynaa. Maxaa keenahaya? Waxaan kugu qoran yahay luqa alcarabiga ku qoran yahay, kitaabada luqa alcarabiga ku qoran haddee waxaa muhiimad gaar ay noo leeyihiin. Maxay annaga umma islaamiya Carabiya ayaa nahay, min usuul Carabiya. Soomaaliga la qoran asagana waa fiican yahay, waa luqadani. Waxaan u yeedhahayaa waqtigoo kooban awgiis Doctor Cumar Faaruq Sheekh Cabdilcasiis oo asagana kitaabka inoo sharxi doona, addaa wa dawaa insha Allahu tacaala. Addaa waa jiradii, wadawaana waa daawadii. Labadaas kitaabkan kale asagana ku saabsan yahay ayuu mataqana asagana inoo soo koobi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انت كدب كاتبك أما قراغة أستاذ منير شيخ عبد الله، معلقة لبات محو هاي كتاب كميدة لبات كتاب دمان حضورك قيمها بدن. Waxaan marka hore idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, dabcan kitaabka labaad oo aan usoo istaagay inaan insha Allahu tacaala mulakhas ama tacliiq kooban aan ka bixiyo waxa waaye Asoomaal addaau waddawaa, Soomaaliya cudurka ama cudurrada iyo dawada. Runtii kitaabkan markii la fiiriyo wuxuu daraasaynayaa ama muxuu ahaayey ahdaaftiisa waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa in lasoo bandhigo mushkiladaha ugu muhiimsan ee maanta haysto Soomaaliya. Hadafka labaadna waxaa waaye oo runtii ku ammaanaya kaatibka, intaa kumuusan daynine wuxuu sameeyey dawadii iyo xalkii ayuu maaragtay soo bandhigay. Kitaabka markii aan fiiriyey runtii waxaa la dhihi karaa waa kitaab saalix u ah likulli zamaanin wa makaan, maxaa yeelay wuxuu cilaajinayaa aham almushkilaat alijtimaaciya fi Somaal oo hadda maantana haysta. Runtii markaan gudaha u galno si koo kooban insha Allahu tacaala aan mushkiladahaas uu daaweeyey ayaan usoo qaadan doonaa. Kitaabkan runtii waxaa la dhihi karaa waa kitaab qoys walba iyo guri walba oo Soomaaliya looga baahan yahay. Kaatibka runtii wuxuu soo bandhigay, haddii aan gudaha u galo, ilaa 10 mawduuc ama 10 mushkilo ayuu soo bandhigay. Mushkiladaha markii muxuu ahaaye ama baxthi la samaynayana waxaa la sameeya waxa waaye marka hore mushkiladda ayaa la dareemaa. Mushkiladaas markii la dareemo waxaa lagu sameeyaa wasfi ama tilmaam baa lagu sameeyaa. Kadibna waxaa lasoo bandhigaa asbaabulmushkila, mushkiladaasi maxaa keenay ayaa lasoo bandhigaa. Kadibna waxaa loo gudbaa in muxuu ahaaye xalkii la aado. Marka jazahu Allah khayran, runtii kitaabka waad ka arki doontaan insha Allahu tacaala, dhammaan intaas buu dul istaagay. Haddii aan isku dayo marka si koo kooban inaan kitaabka maaragtay mushkilaadkiisa aan usoo bandhigo, mushkiladda koobaad ama cudur koobaad wuxuu ku sheegay jahli. Jahlina waa dareemi karnaa, waa dhibaatada ugu weyn ee maanta mujtamaca Soomaaliyeed haysto. Maxaa yeelay jahliga markii maaragtay Qur-aanka uu ka sheekeynayay Allah subxaanahu wa tacaala, awal suura nazalat fi lqur'aan alkariim waxaa waaye suurat lcalaq: iqra' bismi rabbika aladi khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' rabuka alakram aladi callama bilqalam, aladi callama bilqalam, callama alinsana maa lam yaclam. Waxay ku tusinaysaa marka ahamiyadda la siinayo, sida maaragtay kaatibkana uu maaragtay u tanaawulay ahamiyadda la siinayo in cilmiga iyo aqoonta iyo garaadka muxuu ahaayey ummadda loo dhiso. Sidoo kaleento waxaad arkaysaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay ka sheekaynayaa, kitaabkana ku qoran tahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ma siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa wax baranin? Marka waxay kutusinaysaa marka runtii jahliga dhibaatada maanta Haddii aan Soomaali nahay ay nagu hayso mushkilaadka dhammaantoodna waxa maaragtay ay ka dhashaan dabcan waxa waaye waxaa asaas u ah jahliga. Dadka hadday wax bartaan waxay ku guulaysanayaan inay muxuu ahaayey yacni si nabada ay u noolaadaan, si dhibaato la'aan ay u noolaadaan. Qodobka labaad ama mushkiladda labaad oo runtii kitaabka uu ka sheekeynayo oo aad arki doontaan waxaa waaye alqabaliya. Qabaliyadda iyo qabyaaladda dadku in badan waxaa laga yaabaa inay maaragtay isku dhex daraan, maxaa yeelay qabiilka waa wax maaragtay caadi ah oo litacaarafuu, waa tii Qur-aanka uu leeyahay: ya ayuha annaas inna khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Laakiin annaga dhibaatada ugu badan oo maantana haysata waxaa waaye waa qabyaaladda. Qabyaaladda marka runtii wax aad u fara badan oo dhibaatooyina ayaa maaragtay ka dhalanayo. Waxaad arkaysaa qof qabiilkaada ah iyo qof kaleenta markay isqabtaan, Soomaalidu inta badan waxay aadaan qofkaas ayay maaragtay ayay garab istaagaan. Waana runtii Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku leey: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah. In lala safto ayaa badan, laakiin yani Qur-aanka wuxuu maaragtay uu tashriic noogu sameynayaa in haddii laba qabiil ay isdagaalaan in loo baahan yahay in maaragtay la islaaxiyo, la wanaajiyo, haddii aqbali waayaanna in lala safto kuwa maaragtay laga gardaran yahay. Laakiin annaga runtii mushkiladdaas waxaad moodaa mushkilo ijtimaaci oo aad iyo aad u weyn inay tahay. Mushkiladda saddexaad oo uu tanaawulay kaatibka oon ku ammaanay waxaa waaye faqriga. Faqriga runtii waxa waaye waa mushkiladaha ugu badan oo maantana haysto. Dee waxa ka dhashay ama keenayana waxaa waaye waa dagaalada, waa jahliga, waa baagamuudada, waa waxaan la yidhaha kawaarith tabiiciya. Waxaasoo dhan marka waxa looga badbaadi kara waxaa waaye oo runtii faqriga maanta ummadda Soomaaliyeed, yacni inta badan qoys maanta dakhliga maaragtay dakhli ku filan haysto aad u yaryahay runtii. Marka aad runtii maaragtay u tarkiisiyey kaatibka, waana muhim maaragtay in maaragtay dadku ay sameeyaan wax la yidhaahdo alcamal adda'uub, shaqo fara badan. Dowladduna waa inay samaysaa takhtiid iyo qorshe inay u samayso sidii maaragtay looga bixi lahaa faqriga looga bixi lahaa. Waxyaabaha runtii looga bixi karo wuxuu kaatibka uu tanaawulay waxaa ka mid ah in ihtimaam la siiyo dafcu zakaat. Bulshada Soomaaliyeed waxyaabahan ku liidina waxaa ka mid ah zakada lama bixiyo, laakiin haddii zakada la bixiyo waxaa sahlanaan lahayd runtii in maaragtay bulshada rafaah ijtimaaci iyo barwaaqo in la gaaro ayaa sahlanaan lahayd. Dadku inay iskaalmeeyaan oo musaacado ay sameeyaan, runtii waxyaabahan aan ku ammaananahay kamid tahay kafaalaadka iyo dadku inay iskafaalo qaadaan. Qoys Soomaaliya waxaa arkaysaa intaasoo qof baa la nool, marka yani waxyaabaha yaraynaya ayay kamid tahay runtii faqriga. Aaduu runtii u tarkiisiyay arrintaas, jazaahu Allahu khayran. Qodobka kaleento ama cudurka kaleento uu ka dhawaajiyey kitaabka waxaa waaye xubu sulta, yacni powerka. Waxa maanta la isku dilayo waxaa waa powerka. Waxa ugu badan oo dhibaatada keenayana waxaa waaye waxaan ka rabnaa powerka irtisaaq, risqi ayaa laga rabaa. In badan oo ka mid ah kursiga waxa loo soo aado maanta Soomaaliya waxaa waaye in qofku uu risiq ka helo. Dunida horumartayna waad ogtihiinoo yacni qofka inta badan waxaa waaye yacni qof wax haysto ama qof awood leh ayaa soo aado xukunka. Marka runtii arrintaasi ayuu mushkiladdaas ayuu runtii aad maaragtay u dhiraandhiriyey, isla markaasna wuxuu usoo bandhigay maaragtay xal ayuu usoo bandhigay maaragtay in la iska yareeyo. Waa tii aad waa xasuusataanoo saxaabiga Nebi sal slam u yimid oo yidhi: "Amirnii, amiir iga dhig," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Ma amiirka ma dhigno qofkii dalbado," ayuu ku yidhi sal ly slam. Marka annaguna dee maanta waxaa waaye xataa kuraasta la iska kacsanaya, waa mushkilo ijtimaaciya oo runtii aad iyo aad u weyn waaye. Qaadka ayuu ka dhawaajiyey oo qof walba uu dareemi karo qaadka dhibaatooyin aad iyo aad runtii u weyn ayaa ka dhashay. Kaatibkana kitaabkiisa wuu ku sheegay. Muxuu ahaayey kuliyaat alkhamsa dhammaan naftii maaragtay ayaa maaragtay lagu dilay, maalkii ayaa lagu baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa, cirdigii iyo sharafkii ayaa maaragtay lagu baabi'iyey. Sidoo kaleento maaragtay qoysaskii qoys burbur ayaa runtii maaragtay ka dhacay. Waxaasoo dhan waxaa sababay waxaa waaye waa qaadka ayuu maaragtay ayuu ku tilmaamay. Marka waa mushkilo kaleento waaye. Mushkilada kaleento uu ka dhawaajiyay waxay atacasub ama waxaa la yidhaha ghuluwiga, ku talax tagga. Dhibaatada maaragtay maanta taagan waad dareemi kartaan Soomaaliya waxaa waaye waa mushkilo ka mid runtii mushkilaadka ugu waaweyn waaye. Tatarufka iyo xagjirka iyo waxa maaragtay maanta yani faham darrada dadka dhalinyarada qabsaday Ayay qayb ka tahay. Kaatibka runtii wuxuu sheegay dawaacida iyo waxyaabaha keeni kara inay ugu muhiimsan tahay jahliga iyo ghuruurka isla weyniga, dictatornimada, istibdaadka iyo xisbiyada, maaragtay xisbinimada, maaragtay inuu qofka yidhahdo aniga halkaasaan maaragtay ayaan u tacasubaya inuu yidhaahdo. Waxyaabahaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a mushkilaadka uu soo bandhigay, khayr Allah siiyo, in waxyaabaha ajnabiga ah ay nooga muhiimsan tahay waxyaabaha maaragtay gudaheenna ah. Yacni qofka muxuu ahaayey dibadda inuu maaragtay ictimaado, inuu gaalada ictimaado, in wixii soomaalinimadii iyo soomaalidii maaragtay ay lahayd in maaragtay laga tago, iyaduna runtii waa qeyb kale oo ka mid a. Waa dareemaysaanoo xataa mu'tamaraat almusaalaxa iyo sababaha keenay maaragtay inay fashilanto waxaa qeyb muhiima ka ahayd inaan annaga isku kalsoonaan weyno. Saa marka waxay keenaysaa in dibadda maaragtay la tago. Meeqa shir baa ka dhacday dibadda, dhammaantoodna waxay ku dhammaadeen fashil bay ku dhammaadeen. Marka runtii waa wax adiga aad haysato inaad ihtimaam siiso ood maaragtay ku kalsoonaato ayaa runtii aad iyo aad muhiim ah. Allah wataniya, wadaniyad la'aan waa mushkilo ka mida mushkilaadka ugu waaweyn oo maanta bulshadeenna haysato. Runtii markaad fiiriso maadada la yidhaha tarbiya alwataniyana in la daraaseeyo yacni aada uma badnayn. Waxyaabaha mushkilaadka waxaa ka mid ahaa markuu burburka dhacay waxaa lasoo dhoofiyey manaahij kala duwan, manaahij carbeed iyo manaahij maaragtay ajnabi ah intaba. Dhammaantood marka yacni kuwa carabta oo kale waxaa laga yaabaa kuwa islaamka inaan isu dhownahay, laakiin mushkiladda ugu badan waxaa waaye wax baan ku kala duwannahay, falsafadii baan ku kala duwannahay, arrimihii bulshadii iyo juqraafigii iyo bay-adii baan ku kala duwannahay. Marka waxaad arkaysaa hadda kor baan maado juqraafi aan dhigi jiray. Markaan soo galay sabuuradda waxaa ku yaalay khariidadii Sacuudiga. In la barto wax wanaagsan waaye, laakiin ardaygii waa in la baraa wixii uu asaga ulahaa maaragtay uu ulahaa maaragtay wadaniyadiisii iyo maraafiqdii caamka, wixii o dhan in la bara aad runtii muhiim u tahay. Midda kaleento oo runtii uu soo bandhigay waxaa waa atharu ama intiqaam waxa la yidhaahdo, argosiga. Argosiga waa caado runtii soo jireena oo bulshada Soomaaliyeed wax badan oo ka mid runtii qof baa qof dilayo, dhibaatada marka ka dhalanaysa waxay noqonaysa ilaa haddana taagan. Qofkii haddii uu baxsado ama uu tago qof kaleento oo muhima oo bulshada qiimo ugu fadhiya, ama dhakhtara ama injineera ama culumo ah ayaa loo dilaya. Macnaha waxaa laga yaabaa inay intaasoo qof nufuus fara badan runtii ay ku baaba'do ayaa laga yaabaa. Marka dabcan xal buu soo gudbiyey oo ay ugu muhiimsan tahay qofku inuusan caroonin. Nabi sal slam waa xasuusataan saxaabigu u yimid oo awsin yaa rasuul Allah, qaala laa taqdab, faradada miraaran laa taqdab laa taqdab, ha caroonin ha caroonin, ilaa markii dambe ma garanaysaaye yacni uu jeclaado in maarata wax kale loogu maaragtay dardaarmo, laakiin yacni inuu qofka is caradiisa uu hanto aaday muhiim u tahay. In dib u heshiisiin dadka loo sameeyo, tasaamuxa iyo ma garanaysaa iyo tanaasulka iyo cafwiga iyo in dadka maaragta lagu beero ayuu soo bandhigay. Khud alcafwa waamir bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waad dareemi kartaan marka waxaas oo dhan. Qodobka u dambeeya ama mushkiladda tobnaad uu soo bandhigay waxaa waye alcajala, deg dega ayuu soo bandhigay, alta'ani min Allah walcajala min ashaytaan. Runtii yani cajalada iyo deg dega Nabi sal ly slam baaba loo diiday ba, annaga maxaad umalaysayba oo lagu yidhi laa tuxarik lisaanaka litacjala bihi markii qur-aanka lagu soo dejinaya. Yani deg dega marka wuxuu keenayaa dhibaato badan buu keenayaa, shaytaanka ayaa maaragtay qofka ku adeeganayo. Marka in bulshada wacyigelin loo sameeyo, maxaa la yidhaahdaye tarayudka iyo inuu qofka inuu qofkaadsoon yahay ayaa maaragtay muhima. Waxaan ku darayaa istikhaaro qofka inuu sameeyo. Masala haddii qadiya mucayana kula soo gudboonaato, waa muhim inuu qofka sameeyo maaragtay istikhaaro, alla u tashto, uu la tashto, aaday muhiim u tahay. Intaasaan runtii yacni 10-ka qodob si khulaaso ah ayaa maaragtay kusoo koobi lahaa. Haddii aan isku dayo marka inaan sida u kala muhiimsan yahay 10-ka aan usoo bandhigo, jahliga kow aniga ii noqday, qabaliyada laba ah, faqriga saddex ah, qaadkaa afar ah, allah wadaniyada maaragtay shan noqotay, alcajala ama degdega waa lamber 6, alta'ru wa xub lintiqaam, aargoosiga ayaa maaragtay lambarka toddobaad soo gelayo, tacasubka iyo ma garanaysayay ku talaxtagga iyo janjeerka qofka uu dhinacu janjeersanayaa ka mid ah, xubu sulta ayaa ka mid ah, iyo taqdiim alajnabiy. Sidaasaan tartiib ahaan maaragtay aan isleeyahay. Dabcan waa lagu kala duwanaan karaa, qof waxaa laga yaabaa mid gadaal jirta inuu maaragtay u arko inay mid kale ka muhiimsan. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Runtii kitaabkan waa kitaab aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan maaragtay ku talin lahaa in luqa Soomaaliya loo turjumo, maxaa yeelay Soomaalidu dabcan yani qof walba dugsi qur-aan uu tegay, Qabla iltixaaq ayi madrasa. Qur-aanku soo bartay, hijaaiya, xuruufta hijaa wuu yaqaanaa, laakiin yani Soomaalidu si u wada fahmaan aaday runtii muhiim u tahay. Arrintaas waa ugula dardaarmi lahaa kaatibka oo usoo jeedin lahaa. Sidoo kaleento bulshadana waxaan ugu baaqi lahaa in kitaabkan ay ka faa'iidaystaan oo guri walbaba kitaabkan u yaallo, maxaa la yidhaahdaye, si maaragtay ahmiyaddiisa iyo muhiimaddiisa looga faa'iidaysto. Waxaan baaxithiinta iyo dadka kutaabta ahoo qorayaasha aan ugu dardaarmi lahaa, kitaabkan mawduuc kasta ama mabxad kasta ama maxaa la yidhaahdaye mushkilo kastuu cilaajinayo wuxuu u qalmaa inuu kitaab noqdo ama uu noqdo baxthi inuu noqdo. Saa daraaddeed marka si mustaqil ah in maaragtay kitaabka runtii waa kitaab mulakhas ah, maxaa la yidhahdaye, uu aad usoo koobay runtii, waa 100 page wax saas oo kaleenta ah. Saa daraaddeed marka wuxuu u baahan yahay kitaabka in mid walbaba, maadaama inaara noo sameeyey mualifka, uu maarata iftiimin yar noo sameeyey, waxaa muhiima in maarata kitaabkaani maaragtay mid walbaba si gooni ah loogu sameeyo. Aadaan ugu mahad celinayaa mualifka kitaabka, aad baan idkugu mahad celinayaa almustamiciin alkiraam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Cumar Faaruuq siduu noogu soo koobay jirada Soomaaliya iyo daawadeeda. Haddee baashi marka hore waxay iska ahayd dadka aan waxba aqoonin keliya la dhahay, dadkii wax barteen ayaa ayaantan dambe la kari laayahay, oo qofki asagoo wax bartay marka kursi loo dhiibo ayuu asagana laga yaaba inuu la soo fadhiistay reerka anagii mooye aan reerka annaga wakiilkaa. Marka dhibaato jirta waaye. Maaragtay injineerkana, Engineer Sheekh Muniirna, runtii waxyaala uu tilmaamay ka mid tahay. Qof walbuu ka bogan doonaa insha Allah, waan la akhrisan doonaa. Soo jeedintana waa dib baan u fiirin doonaa, af Soomaaliya lagu soo turjumo ayuu soo jeediyey Doctor Cumar Faaruq. Aad buu umahadsan yahay, si qurux badan oo kooban buuna usoo koobay. Waxaan malaynaya dad badan oon marka hore dhahay kelimad baan idin siin doonaa inaan maaragtay aan ka gudbi doono, maxaa yeele waqtigaas sii carinaya. Hadda waxaan kelimo siinayaa insha Allahu tacaala, wixii had ka dambe waa 5 daqiiqo ninka ugu badan, Doctor Maxamed Jaamac insha Allahu tacaala. Waa Jaamaca Turaaf ama Jaamaca Alislaamiya. Dad badan baa inala jooga, maana xusin. Macad Almadiina waxaa inala jooga, Macad Alhaami oo annagaan wakiil ka nahay, Jaamacatu Mishkaat iyo Macad Alhaami way isleeyihiin ayaga. Insha Allahu tacaala bahda waxbarashada way fara badan tahay. Macad Luqa Carabiya asagana oo halkaas dhexdaa fadhiya oo naa'ib almudiir Macad Luqa Alcarabiya la yihahdo, macadkiisa Ustaad Bulbul, Ustaad Budul cafwan. Marka insha Allahu tacaala dad fara badan baa, kulligiin waa mahadsantihiin, iyo gabdhaha oo ayagana hadda kolley maraakiis tacliimiga ka wada socda, ayagana waan u yeeri doonaa fursadooda insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh gurigan wanaagsan iyo majliskan cilmiga oo kutubta cilmiga lagu soo bandhigahayo nasiib nooga dhigay inaan kasoo qayb gallo. Ilaahi subxaanahu watacaala mahad awalan wa aakhiran Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala muslimiin naga dhigay, diintan fiican qiimaha badan oo islaamkana na siiyey oo dad badan ay ka qatan yihiin oo gacan aysan ku hayn. Intaa kadib aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkay Doctor Muniir ama Muhandis Muniir Sheekh Cabdullaahi inaan kasoo qayb galo tadshiinka ama daahfurka labada kitaab uu kusoo daray mujtamaca cilmiga ama makaatib alcilmiya kusoo daray. Aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkay injineer Muhandis Muniir Sheekh Cabdullaahi oo aan muddo isla soo noolayn oon jaamacadaha aan ku wada jirnay oo isku soo gaarnay oo shaaha iyo ceeshka aan kala goosan jirnay oo nolol haddii asagun baa laga yaabaa inuu aada u xusuustee aan soo wada marnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cilmigaasi faraha badan oo Ilaahay uu siiyeyna waan ugu hambalyeynhayaa oo waxaan leeyahay mubaarak, Ilaahay subxaana wa tacala ha ku ziyaadiyo. Injineerka inuu kitaab qoro noocaasa oo saas u luuqa badan oo labadii culimo oo inoo taqdiimiyey ay aad usoo sheegeen waxyaalaha ku qoran la yaab ma laha. Qudaraadka cilmiga iyo malakaadka cilmiga oo Ilaahay gacanta u geliyey iyo fahanka iyo dakaha mucjizada lagu tilmaami karo Ilaahay uu siiyey yaa ugu kaalmaynhaya, la yaab ma laha intaas inuu qoro. Jaamacadda ani markaan tegey waa igu horreeyey. Waxaan tegey isagoo adabka Carabta iyo maqaamaat alxariiriga ardayda jaamacadaha masaajidka ugu akhriya Soomaaliya uu kala imaaday cilmiga, cilmi jaamacadu ka bartay ma ahayn. Usro kariima oo mutacalimo oo bey'a cilmi iyo beyt cilmi oo mutakaamil ah inuu ka dhashayna waad ogtihiin. Beytka cilmiga ah wuxuu leeyahay ahmiyadiisa. Nin meel caamo ah ka soo baxay iyo haddee nin ka soo baxay guri cilmiga isku nooc ma noqon hayaanu, qof kastaba waa ogyahay. Marka intaasoo dhan kitaabkaas la yaab ma laha. Qofkii 20 sano ka hor adab alcarabiga 2005-tii, 2004-tii, 2005-tii, doctor soo maahayn, yani waqtiyadaasi adab nin akhri maqaa laga jooga 2005-tii, imisaa laga joogaa hadday ahayd miyaa? Imisaa laga jooga sheekh? Ya wax yarba maaha dee, 20 soo hadda lama sii maray, 24. Imise horta 20 sano sooma dhanno, soo ka badantay. Adab alcarabiga ninka akhrinhayay hadda inuu kitaab qoro inii waa iska dareemi kartaan. Waxay tusinaysaan Soomaalida awoodda cilmiga ay leedahay bay tusinaysaa. Ilaahi subxaana wa tacala Soomaalida cilmi badan buu u furay, aad bayna cilmiga u yaqaanaan oo Carabta kama yaraystaan, kama yaraystaan. Maalin dhow nin sheekh Khaashici la dhaho oo reer Hargeysa oo akhriya luqada carabiga, naxwada aad u akhriya, iyo khaasatan kitaabka Alfiyat Ibnu Maalik aan ka dhegaysanhayey. Ibnu Maalik buu iska lalmiyey ninkaa yare Soomaaliya meesha jooga, wuu iska lalmiyey, yaab baanu dhintay, war waase wuu iska lalmiyey. Marka wuxuu ku haystaa cilmiga cilmi alcaruud walqawaafi, yacni beytka sidan haddii la dhihi lahaa sheekhu suuragal bay u ahayd oo khata caruuda kumuusa dhaceen, ee sidan muxuu u yidhi? Yani markii sida laga bax haddii uu ku hortaagan yahay khalad caruuda uu ku hortaagan yahay oo qaafiyada oo mustafcilan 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 mustafcilan, haddii ku hagaagi weydo si kale u dhigo, laakiin iyadoo tiiba ku hagaagayso maxaa sidan u tiri? Waa culumta ugu adag oo luuqada weeye. Ninkaadu wey Ibnu Maalik ahaa yuu ka lalmadaaba uu leeyahay wax ku kallifay sidan inuu dhaho oo qaacide ah ma jirta buu leeyahay. Bal awoodda Soomaaliya intay la eg tahay fiiri. Intaasi haddaan kaga baxo sheekha, waxaan dhihi lahaa kitaabkan Addaawa Dawaa oo meesha inoo yaalla, waqtiguna waa kooban yahay, waa kitaab aad u qiimo badan, waan yar tasafuxay. 10 daa, 10 daa iyo 10 daawo buu meesha ku qoray sheekhu, 10 daa, 10 cudur iyo 10 daawo. Waa nin mutacallina. Waxaan ugu dari lahaa haddii aan aniga wax kala qori lahaa daa'u lanaaniyati, hadduu isoo weydiin lahaa daa'u lanaaniyati wa dawaa'uha, anaaniyada iyo aniga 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 ugu fiicanta aniga aniga ani iyo wixii daawo ahoo loo keeni lahaa. Jaamacad nimankan maamulahayey 9 sano, ardada Soomaalida kor baan saa uga fiiriyey, kor baan saa uga fiiriyey. 9 dowladeed yaa dhiganaysa oo ardada waa ku hadda hor fadhiya qaarkood, 9 dowladood. Waan imtixaami jiray marmar qaar waxyaabaha mujtamacu isla leeyahay, bal baan dhihi jiray ka shaqeeya, kor baan ka fiirin, hal Soomaali oo dhaqaaqa kuma jiro. Kuwii ka imaaday Tanzania, ka imaaday Juz Alqamar, ka imaaday Burundi, ku imaaday Rwanda, kuwii baa yaa wixii caamka yaa daldali daldali. Soomaali haddii la dhaho maanta imtixaan baa la geliyay, lamber 1 ninkii gala waxbaa la siina, bismi illaahi araxmaan, ninkaa maqano, ninkaa maqano. Shahaadada ayagaa lamber 1 geli, inay shahaada naftiisa usoo noqon, ma dad kale wax u tari, naftiisa usoo noqon. Haddii shaqaha loo tartama la dhaho, waa nin kasta wuxuu dhihi waxaan anigu ugu fiican yahay, nin dad oo u doodi oo dhihi bal ardada waa la dulmiyey ha la fiiriyo male. Nin kasta wuxuu dhihi anaa la dulmiyey, waxaan ani ugu fiican yahay waa cudur, waxaan u malaynaya aniga daraasan ku sameeyey waadag. Waxaa ka mid oon ku dari lahaa doctor waxay iga weydiin lahaa daa'u lmubaalaqati fi lxayaat, nolosheenoo dhan mubaalaqay ku dhisantay, mubaalaqo, xadgudub, ka badbadin, ka badbadin. Imise khamiis baad leeyahay sheekh adiga? Imise khamiis? Intaas khamiis mu baahantay? Intaas khamiis mu baahantay? Imise cuntaa guriga laga kay? Intaas cunta ma loo baahan yahay? Intaas cunta ma loo baahan yahay? Imise waxaa weeye kabaad qabta? Intaas kaba ma loo baahan yahay? Mujtamacaadka kalese nooca ma yihi, nooca ma yihi. Mujtamacaadka waxoodu waa u tartiibsan yahay, waa u tartiibsan yahay. Waxaa annaga waaba eberba, 100 malyan hadday kusoo gasho waa eberba. Ragga naga hooseeyo oo dadka shaqaalaho annagaan qornay oo waxaa weeyaan sekretariyaadka noo ahaa intaan jaamacadaha maamulayna guryey dhisteen, guryuu dhisayba ninkii sekreteerkayga ah guryuu dhisayba. Annaga waxaana waa taasna waa marad u baahan in la daaweeyo oo daawadiisala iyadana waa lagu daray. Haddii kalena kuwo kaloo farabadaana waktigaa iska yare waa lagu daray, laakiin waa dadaalay. Waxaan kusoo khatimi dadka mutacalimiinta ah ayagaa la rabaa way waajib ku tahay cudurrada dadka haya iyo mujtamaca iyo bulshadooda, amraada iyo cudurrada haya intay baadhaan oy sal gaadhaan inay daawadeeda soo saaraan oy dadka ku dhuftaan. Ayagaa loo baahan yahay, ayagaa loo baahan yahay dadka inay ku dhuftaan.
Intay baaraan oy sal gaadhaan, markay salkeeda gaadhaan oy ogaadaan daawadeeda la soo saaro. Waa sida caalamku ku nool yahay. Dowladaha ummadaha hadday mushkilad soo waajahdo, dhibaato dhinac kasta hadday imaato, mushkilad xagga caafimaadka, kuliyadda caafimaadkaa loo diray. War kuliyadey, bal warbixin naga soo siiya jaamacadda caafimaadka, warbixin naga soo siiya, waxaan waan kari la'nahay. 50 brofessor oo qaar dibada looga soo yaraa u fadhiisan, dhac, xal baa laga saaraya, sax soo ma? Hadday imaato xal amni ah, kuliyaat alamniya, kuliyaat alcaskariya, kuliyaat alxarbiya yaa loo diri. 50 brofessor baa u fadhiisan, kadibna xalkii baa laga saaro. Sidaa dowladda madaxweynahana waa fulin oo dadku ku dhufani. Hal hadday imaato waxbarasho iyo aqoon la'aan, kuliyadda waxbarashadaa loo gudbini, 50 brofessor baa u fadhiisan. Waa siduu caalam ku nool yahay. 50-kaa brofessor wasiyay ka soo saarhayaan, waxa ha la sameeyo. Xagga injineernimada iyo dhismaha iyo hadday mushkilad ka imaato, kuliyat alhandasa loo diri. Waxaan dowladda nin kastoo madaxweyne laga dhigaba usha uu dhexda ka qabsani. Caalamu thalith bay ka jirtaa, usha dhexda ka qabsani, markaasuu iska ijtihaadi. Haddii 30 milyan, 30 milyan ijtihaad iyo dadaal iyo iska dadaal iyo waxaa ma lagu maamuli karaa? Ijtihaad wax lagu maamuli karo niman horta bal ogaada, ijtihaad wax lagu maamuli karo, waxa wax lagu maamuli kara cilmi iyo khibrad yaa wax lagu maamuli karo. Waa sida caalamu thaalithka dowladaheedu waa iska noocaa. Hadday dhibaato imaato, midkan uu in adeerkan buu war maxay kula tahay oo war waxaan reer hebel weeye na ka dhig buu dhihi, wuu iska sii dhaqaaqiba. Waxaas xal ma lagu gaari? Jazaaka Allah khayraadku waa badiyey sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Doctor Maxamed Jaamac aad u mahadsan yahay. Waa khabiire, khabiir miyaa 5 daqiiqa mathalan lagu dhamayn karaa? Warkiisa ku dhamayn karaa? Runtii aad buu noogu socday warkiisa, khayr Allah siiyo. Marka insha Allahu tacaala aad waxaa iisoo jiitay ana Soomaalida cudurkaas insha Allah Allah naga baabi'iyo. Wax walba anuu igu fiican yahay. Hoostaa dee masajida kasoo dhacaan waxa dhan ba rag umaad ka dhigtay, bal dowrkii gabdhaha awey. Marka insha Allahu tacaala intiina kaad iska raalli ahaanaysaan, laba gabdhood ayaan iskaga soo koobaya insha Allahu tacaala. Ayagaa mid walbaba insha Allah 5 daqiiqo tii u badan, tii kalena saddex saddex insha Allah inoogu soo kooba. Aada umahadsantihiin. Waxaan hormarinayaa Ustaad Faaduma ayaan hormarinayaa insha Allahu tacala inay soo istaagto. Waa may halkaan imow. Annagu waxaan hawlahana waa baxr buxur soo soco, cabsi ma leh, hoolka waa inoo wada dhexeeyaa insha Allah. Cabsanayna insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr. Waa ardayda Jaamacat Umma, ayagana maarta mumithil maanta uma joogo, khayr allaha siiyo insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr labada fadl.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u malaynayaa mashaa'ikhdeena kheyr badan Ilaaha siiyo, wixii tacliiqaad ah iyo ma aragtaye dhiirigelin waynoo dhameeyeen. Annaga maadaama 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ama 5 daqiiqo, yacni waxaa waayey aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Sheekheena kheyr Ilaaha siiyo. Maxay ahayto Almuhandas Muniir Sheekh Cabdallah, Ilaahay ha barakeeyo, amhaashiisana Ilaahay ha badiyo. Aniga waxaan leeyahay dardaaran. Alxamdulilah, hadda jawiga maxay tahay qeybta haweenka aad baan ma aragta u dadaalaynaa oo ma aragta maana gaabinin. Haddaan horaan gaabinay, hadda waxaad moodaa in guryihii aan xoogaa soo yara nuurinay baad moodaa, oon ma aragtay diinta aada isu barayno, oon mustawayaad weliba aan ka gaarayno. Waxa waayey waxaan anigana maaragtay aan ku darsanayaa dhiirigelintii un. Dhiirigelinta waxaa waayey alqira'a walkitaaba, fadlu lqira'ati walkitaabati. Kitaabada iyo qiraa'ada fadliga ay leedahay waxaa waayey jahliga iyo cilmiga siday u kala maxay ay u kala yihiin. Alcilmu nuurun waljahlu dhulumaatun. Waxaa jirto waqtiyadan casriga ah qirada in wax la akhriyo oo wax la daalaco ardada way ka caajizayaan. Waxaan ku boorinayaa ardada inayna ka caajizin, inay maaragta kutubtaa la akhriyo. Kutubtii waanu soo aruurinaynaa, maxay ta guryihii baa la keeni, dhalinyartina ma ka faa'iidaysanayaan. Waxaan ku boorinayaa in horta kutubtii laga faa'iidaysto, in maaragta la jeclaado akhrinta, in la jeclaado maxay ta qoraalka, in la jeclaado oo maaragtay laga faa'iidaysto. Aayaddii ugu horreysay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigiisa ku yidhaahdo ugu horreysay iqra' bay ahayd.
Iqra' bay ahayd. Iqra' oo ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala Sayidata Caaisha ay noo tilmaantay in ma aragtay wixii u horreeyey inay iqra' ahayd. Kadibna ma aragtay culimo kalena waxay yidhaahdeen yaa ayuha almudathir ayaa ugu horreysay. Facalaa kulli xaalin qiraa'ada waa loo baahan yahay in wax la akhriyo. Qofaan wax akhrinin maskaxdiisa ma furmayso. Maskaxdaada markay furmayso oo wax koobi karto oo wax ma aragtay aad taxliilini karto, aad wax tacliiqini karto, waa markaad wax akhriyeyso. Waxaan igu boorinayaa cajzaanka ma aragtay inaan iska bixino, cajiska inaan iska bixino, kutubta aan daalacno, cilmiga aan ka faa'iidaysano. Dad ma aragtay mukhtariciin oo ma aragtay maskaxdoodu ay furan tahay oo creative inaan noqono ayaan ma aragtay ayaan dhalinyarteena aan baaq ugu diraya. Waxaa kaloo jirtaa kalimatu iqra, iqra oo fi dunya. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iqra uu yiraahday, maxay Ilaahay kusoo dejiyey iqra, malakul Jibriil wuxuu yiraahday iqra, markii la yiri oo la garaacay oo darbiga lagu dhuftay, maxay aheeto uu yidhi maa ana biqaari. Waxaa ka dhalatay risaalada maanta aan u fadhino. Waxaa kaloo jirtaa iqra oo aakhira markay taada gasho oo dhimato, iqra kitaabak kafaa binafsik calayka alyawma xasiiba. Marka waxaa waayey qiraa'ada ha la badsado. Yo aniga igwaana ah kutubta la qoray oo odayaasha culummada qoraaga ah aan ka faa'iidaysano, annagana sidaan kutubta u qori lahayn oo ma aragtay aan u noqoni lahayn qudwa xasana aan ku dadaalno. Maxay ahato arijaal wanisaa. Midda kaleeto waxa waaye barnaamij mar walba aniga io dhibaa jirto. Barnaamijkaas waxaa waaye wax la yidhaahdo alkitaaba. Baryahan dambe sidii ma aragtay xaasuubada ay usoo baxday, wax qoraal la dhaho qalinka lagu qoraayo. Asalka qoraalka waa qalin. Qalinkii khadka wuu ka baxay, qalinkii khadka wuu ka baxay. Beriga hore waxaa lagu faantami jiray khadka ayaa lagu faantami jiray. Tacalam qawaama alkhati yaada ta'adubi wama alkhatu ilaa ziinata almuta'adubi fain kunta daa maalin fakhatuka ziinatun wain kunta muxtaajan faafdalu lmaksabi. Macalinka igu horreeyo khadka i baro wuxuu i baray beytka shicirku i baray. Marka khad baan ku tartami jirnay waageena hore. Hadda khadka laguma tartamo. Qof la yidhaahdo qofkana khataad ena ma jirto. Xaasuubka ayaa dadka u ceeb qarinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan ma aragtay qirada iyo kitaabada labadaba ka faa'iidaysano, kutubta naloo soo bandhigayana aan ka wada faa'iidaysano, inuu Ilaahaynana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaad Faaduma ayaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Alqira'a walkitaaba waa muhim jiddan. Intaas kadib insha Allahu tacala Ilahay ha barakeeyaan leenahay ustaadada. Waa magister oo jaamacata umma ah. Waxaan u yeedhayaa ustaada Fartuun ayaan u yeedhayaa, Fartuun Maxamed Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda buug kalaan kasoo orday oo gabar ay qortay, Olol iyo Haween. Aniga Cabdisalaan labadeena waxaan dhahnay Ustaad Muniir kama maqnaan karno. Orod waa kasoo cudur daaran isagoo buuggii hawshiisa ay socoto, liajli labada dhinacba inaanan maxay ahayd aanan ka gaabin. Dhammaan marti sharafka, qof walba magaciisa maqaamkiisa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhibkana haysto waa wax gumaysiga nooga tegay mujtamaca Soomaalida. Dhibaatada ugu weyn haysto waxaa waa fariq tasud, qaybi oo xukun. Waa heshiin la-aanahay, wax walba waa isku haysanaa. Waxa dhibkan haystana waxaa waaye inaa khibraddeena wax akhriska inay yar tahay, macrifada dowladnimadana inay nagu yar tahay, oo dad dowladnimada yaqaana ma nihin. Markii runta laga hadlo, ummadaha kale dadka kursiga loo dhiibo waa dad mu'ahal ku ah. Wasiirka waxbarashada waa qof macallin soo ahaan jira, wasiirka caafimaadka waa qof dhakhtar soo ahaan jira, wasiirka qorsheynta waa qof management idaarada yaqaan, wasiirka dhismaha waa qof engineer, waa dhinac wasiirka awqaafta waa qof diinta ku takhasusay, wasiirka beeraha waa qof beeraha yaqaano. Meel kasta shakhsi almunaasib fi lmakaan almunaasib, qof kasta meel buu ku haboon yahay, mu'ahal ku yahay. Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi, muxuu dhahay Nabilah Yuusuf, inii xafiidun caliim u dhahay. Ii dhiib ku qasnada wasaaradda maaliyadda ii dhiib u dhahay, aqoonteedana waa leeyahay, amaanana waan leeyahay u dhahay. Gabadhi maxay tiri? Yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyul. Labadaas sifo qof ay ku kulantaa la la'yahay: siyaasi khaa'in ah oo amaanadii ka maqan tahay laakiin qawi ah, ama siyaasi aamin ah laakiin aqoontii siyaasadda aan aqoonin oo daciif ah, oo yaa tahay iyo aqoomi kusoo gala meesha. Marka annaga waddankeena dhibaatada ugu weyn haysta wax horta gumaysigu ka tegay. Taasna waxaa looga bixi karaa in wax la akriyo mar walba. Soomaaliya miiska iska saaran tahay wadamada Geeska Afrika.
Khayraadkaas faraha badan, xeebtaas weyninka badan oo ilaa maanta hadda Etoobiya ay haminayso, shacabkan aqoontiisa iska yar tahay ee shaqada ku fiican oo adduunka meel walba galay oo wax bedelay. Waxaa la rabaa in wax la akriyo, waxna la ogaado. Sidoo kaleento dadka aqoonta leh wax qoraya waxaan leenahay siyaasiyiinta kaaga dhawaada, awaamirtiina ha ku shaqeeyaan, afkaartiina ha ku shaqeeyaan. Dowla Cuthmaaniya waxay lahaan jirtay, waxaa la yidhi asxaabu rixya albaydaa, waxay lahaan jirtay sida Ustaad Maxamed Jaamac sheegay, dadka garkooda cad yihiin. Waxaa laga wadaa waa qof 60 sano kor uga baxay. Xaggii dhaqaalaha dadaa qaabilsan, xaggii diinta dadaa qaabilsan, xaggii caafimaadka dadaa qaabilsan, xaggii waxbarashada dadaa qaabilsan, xaggii bulsho. Marka dadkaasaaba qariib ka amri jiray oo awaamirta siin jiray. Waxaasaa soo kordha seela yeela, taasaa keentay 600 oo sano in caalam islaami hogaamiso oo wax tarto. Marka annaga waxaa naga maqan dowladnimada. Dowladnimada hala akriyo, hala barto. Ibnu Khaldoon aad buu uga hadlay. Hala akriyo siyaasa sharciya, Ibnu Taymiya hala akriyo, hana la barto. Dadka siyaasadda noo hayana waa inay afkaartii aqoonta ka qaataan dadka mutaqafiinta ee wax akriya. Marka dhibaatadan haysa dadka mutaqafiinta siyaasadda waa ka maqan yihiin, ba waa laga fogeeyey ama ayaga ma rabaan inay galaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa buugga in la akriyo oo la gato insha Allah tacaala. Dadkeena aqoonta leh inayna hogaamiyaan, dadkeena aqoonta leh iyo dadka siyaasiyiinta leh iyo dadka dhaqaalaha haysta inuu xiriir ka wada dhexeeyo, markaas bulshada waa horumaraysa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ustaad Fartuun, aad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay runtii. Insha Allahu tacala hadda waxaan joognaa dowrkii ugu dambeeyey ee injineerkaan joognaa. Intaan injineerkaan gelin, Ustaad Cabdisalaam warqad buu ii keenay. Marka hore wuuna wada salaamay salaanta islaamka. Ustaad Cabdisalaam runtii waa nin maasha Allahu tacaala, runtii oo nin maaragtay dadka dacwada oo dadkii haddana mataqaana ehlu qur-aanka ahaa. Raisli xanuun baa soo maray, hadda waa fiican yahay. Ani maalin maalmaha ka mid a runtii xanuunkiisa markuu iiga sheekeynayay, anigii baa dhulkan ku dhici gaadhay dhibaatadii uu maray. Mar kasta oo wuxuu xaalkay uu meesha u dambaysa uu gaadho, Ilaah baan sii jeclaanayay. Yani waxaan islaaba dhahay sho hadda waa marka ugu dambeysay. Kooma wuxuu galay aada u dheer. Maanta alxamdulilah cagihiisa ku socdaa, waana farxay markaan arkay. Hadda wuxuu hadda waan rajul iclaami, idaacadda Star FM ayuu wuxuu ka yahay taabic. Marka wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa buu dhahay kitaabkan sidan u fiican in aan idaacadda oga doodno insha Allahu tacaala. Aniga isaga idaacadda waan ku xidhanay. Anigana barnaamij waxaan ku leeyahay la yidhahdo Iftiinka Islaamka oo subaxa Sabtidaa soo galaya hadda, maalmaha qaarna akhyaarta kale u dhiibaa. Waa diyaar insha Allahu tacaala, kaas waa lagaa ballan qaaday. Intaas kadib markii horreysay aan su-aal ku bilaab, waxaan idhi ustaadka ma yaro, aniga waa ka ma yarado, aniga isaga waan isleegna horta. Midaas oo midaas ma aha wax kale. 2001dii mise labadii ma garanaya ahayd ayaa aniga wax wada baranayni ustaadka. Maata nin kastoo fasalka igu horreeyey uu ahaa, laakiin waa wax wada baranayni. Marka markaas waan dhudhubnayn. Hadda waxaa mooski iyo haweenka caanihi iyo nasiyan ma naqaano wax isbedelay. Markaas caato caato ayaan ahayn, sawiradanada weyriiriin, laakiin xaruntan runtii dad haddii waqti soo qaatay baan nahay. Jazakum Allahu khayr. Intaas kadib asaga ayaan haddana microfoonka ugu yeedhayaa siduu inoogu soo gebagabeeyo. Dad fara badan oo kelimaad iigu qornaa waan iska dhaafay, maxaa yeelay waqtiga dhow awgiis iyo waqtiga dhiman oo kooban. Marka ha iga wada raalli hadaan. Waxaa ku jirtay gabar yar oo sekreteerka Macad Ilhaami oo tiri mataqaanaa asqar ulxuduur ayaan ahay, waa inaan kelimo dhaho. Kelimadaadi waa lagu yidhi insha Allahu tacaala. Mudiirkii macadka Haami asagana waa nala joogaa. Aada umahadsantihiin kulligiin. Gabdhihiina kale, gabdho kalan badan liiga soo dooraan rabay, lakiin waqtigaa aad ii cariirinaya. Aad baan ugu farxsanahay inaan kasoo wada qayb galnay oona ka wada faa'iidaysanay. Ila soo dhaweeya Ustaad Muniir Sheekh Cabdullaahi Xaaji Cabdi Suldaan. Ninkaan aqoonin adeerkiis aabihiis la dhashayna waa Sheekh Cumar Faaruq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Samida microfoonka lama radiye. Aad baan u faraxsanahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ustaad Axmed Cabdiwaaxid iyo muasasaadkiisa iyo soo dhaweyntiisii Nairobi iyo akhyaar fara badan. Aniga Nairobi qariib kumihi. Hadda ragga iga hor muuqdo, rag waxaa ku jira aan dugsi dhexe soo dhiganay, Ustaad Xuseen Bele, dugsi sare markaan ka baxayay Cabdifataax Xasan Weli waa fadhiyaa. Raggii aan wax u akriyo oon maasha Allah Doctor Yuusuf iyo kamidii waa fadhiyaan. Ragga waxaan soo baranay Ustaad Maxamed, Doctor Maxamed Jaamac ee fuulka iyo cadaska iyo war maxaa wixii kale Faasuliba daakhiliyat Niger aan kusoo wada noolay waa isla fadhiyaan. Dad badan oo qaraabadii iyo ehelkan waa fadhiyaan iyo asxaabta. Hadda Facebook waxaa la yihahdaa FF Family and Friends, labada waa fadhiyaan. Saa daraadeed horta aadaan ugu faraxsanahay. Waxa la isku xiriiriyo waxaa ugu fiican alcilm. Soomaalidu de hadda un qabiilkaa iska dawareegaan mooyaan, adduunka waxaa weeye raabitat ludabaa, raabitat alculamaa, raabitat alatibaa ayaa jira, soo ma? Saasaa la isugu xirxiran yahay oo xirfadda ah. Idan dad badan aan isku xirfadnahay ama qalimaal aan isla noqono ama maskaxshiil aan isla noqono yaa meeshaan fadhiyo. Ku dheeraan maayo oo labada kitaab waxaa si kale iyo laab ah usoo akhriyey alasaatida adoctor Cumar Cabdicasiis Cismaan Cabdallah, inaan isla egnaan filayaa da' baan wereerijinaysa maanta o dhan, iyo adoctor Nuux oo asagana sidoo kale aan filay aad filaysaan miisaankiisa uu joogo, waxa uu ka sheekeynayay, adabka uu ka sheekeynayay waa heer caalami, yani jaamacat imaam iyo wax kasoo dhigaya ma aha meelaha annaga dadka wax ka dhigay. Idan dad aada u qiimeynuu kamid yahay. Rag badan hadda meesha fadhiyo waxaa weye annaga Soomaaliya joogaan ku xiranay, marka hadda isla imaanay oo ma taqaana ninkaan ma aqaanay dheh. Marka fadliga uu leeyahay Facebooka waxaa laga yaabaa inaad aaminsantihiin teknolojiyada, aad ka aaminsantihiin meel xumaanta lagu faafiyo, laakiin waxaa weeye waa meel khayrka iyo wanaagga wax kasta oo soo dhaweysay. Marka teknolojiyada waa ammaanaya. Macalimadda hadda hadlaysa anoon hadalkeeda jibinayn oo hooyada ixtiraamaya iyo walaashayba, teknolojiyadu waagi hore farta quruxda badan waa lasu gumaysan jiray, Soomaalidu ma far qurxana, laakiin markuu computerka soo baxay maasha Allah waa la sinaaday ma. Marka waagii hore qur-aanka la baran jiray, anigu wuxuu yaaliyey aad bu u far qurxanaa, nina waxaa weye wuu fahmo badnaa. Badanaa waxaa la sheegaa dadka fahmada badan inay far qurxaneen. Subcaa la galay marka subca dee markii la galayo subcii waa ku istaagtay ninka farta qurxanay. Marka wuxuu yihi far fiid ma yeertee wallahi maa tacmaluuna basiir. Far fiid ma yeerte, fiid waa garanaysaa wayna habeenkii ha habeen far maxay qabanay, wallahi maa tacmaluuna basiir. Ninka waa ka aarsanaya. Marka computerku maasha Allah waa nimca Ilahay noo saaray. Waa qofkaan aqoonina waxaa weye wax badan baa ka maqan social mediaga. Waxaan filayaa buugga hadda oo Alkhawaatir waxyaalaha ku jira waxaa kamid ah mawaaqic tawaasul alijtimaaci, almadaar walfawaa'id, soo saama macnaha faa'iidooyinka uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Marka alustaad Hadaf Production waa salaamayaa fadhigan quruxda badan oo qiimaha badan, hadduu asaga ahayn ma hirgeli lahayn. Marka bahda teknolojiyadana waxaa weeye hala ogaado qarabad kulla baciid. Waxaan garanayaa oo ku jiro maqaal aan ku qoray Aljazeera iyadoo jumca la tukanaya, sheekh markii jumcada laga baxay iyo soo istaagay Facebooka yuu caayay. Wuxuu yii waxaa soo baxay bahal Facebook la yihahdo, haddaa aragtaan gabar isticmaalayso, haddaa isticmaalayso wiil isticmaalay, labada waa shaydaan, shaydaanun yarkabu shaydaan miya wax u daldalay. Aniga meeshaan fadhiyaa marka. Idan waxaan ka jeclaan u hadda shaydaan baalka Facebooka wuxuu leeyahay wax xun ha laga fogaado. Shayga Facebook waa wasiila laysa ma walwasaa'il laha doctor ha axkaam almaqaasid mayno, wasiilada lafteeda taxriir laguma sheegi karo. Marka maqaalkii waa soo baxa xaafadda imaaday, maqaalkan qoray waa habeeyey, isla markiiba Jaziira u diray. Mudawada Jaziira waa baga u bilay, isla markiiba soo taxriiriyay. Marka waxaa lahaa haddaad gelisaan hadda Google aad gelisaan waa ka heleysaan atadayun ama waxaa weeye atechnolojiya bayna atadayun. Tadayun markaan dhahayo dee diinta iyo tadayunka labay kala yihiin mo. Tadayun waa wax bini aadamka uu sameynaya, tafaacul waa. Idan yaa isku sii dheerayn mayna hadalka kitaabka iyo waxa ku jiray iyo qiraa'aadkiisa asaatidaha dhamaystay. Aadaan ugu faraxsanahay marka hore kasoo qaybgalkiina, waana meel kasta oo cilmi lagu hayo, siiba naasa luga carabiya aha qaraabo gooni aad leeyahay waa in la difaaco. Maalintii carabi la waayo aya sheeqana islaamnimo la waayo islaam weyn ha khatar ay ku suganta islaamnimada. Dadaa waxay dhahaan maya meeshuu qur-aanka joogo carabina wuu joogaa. Maya, qof waxaa jira qur-aanka yaqaana carabigana aqoon. Yaa kamid a Soomaalida? Qofka Soomaalida 14-kii boqol buu ka baxaya. Hadaa tiraa kayf alxaalna wax laga yaabo dhaho bikhayr ismuka, hadaa tiraa iska aamusabo. Marka kama dhisna, kama dhigin qofka qur-aanku yaqaana carabigu yaqaana, kama dhigin. Carabigu waa cilmi gooni in la barto u baahan. Kaa haddii la waayaan dee waxaa weye islaamnimadii waa waxay gelaysaa baalka. Hadda waxaa ku jira kitaabka Khawaatir ah maqaal aan ku ammaanayo wadaadaha. Wadaad markii la yihahdo macnihiis waa maxay mawlaana? Alwadaad luqata islaax ya. Marka Soomaalidu waxay dhahaan alwadaad, qaar waxay dhahaan midaaday ka imaatay, qaar waxay ka imaatay widaad, qaar waxay ka imaatay yani waday ka imaanaysaa. Mar kastaba waxa uu jecel yahay ama diinta noqota ama Allah subxaana watacala uu jecel yahay, sooma mise macno kale leedahay mase af Soomaaliya maxay ku leedahay wadaad? Raawdi abwaanadii doctor Milwudi miya? Maasha Allah, ama wad ka yimaadon. Idan dhib badan baa ku socda, dhibka badan marka ayagaa qayb ka ah. Marka waxaan ka sheekeynayaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo culammadii iyo diintiisa usoo dadaaleen iyo marna jihaadka u galayeen, marna usoo wadeen. Macnaha xataa dadka Soomaalida inay gaaloobi waayaan. Culamada hore maxay dhihi jireen? Qofka cad haga raaraado, qofka cad ya, qofka cad waxay dhihi jireen barsuu qaba. Saa daraadeed ninkaa gaalka ahba wax markay arkaan waxay leeyihin ninkaa barsa qabaan ka fogaan. Saa daraadeed maba qofkii maba warkiis maba dhegeysanayo. Yani waxa ula caddaaday inay ciqaabtay aaminsan yihin, rajul abras ay u bixiyeen. Taa maxaa ku badbaaday ummadda Soomaaliyed 100% maanta inay muslim tahay, inkastoo laga yaabo tacriifkaas markaa asaga joogay wasiir u adeegsanayo wey. Saa qofka cad cadiinka iyo iskuma xiridiinta moo heer waxaa la gaarsiiyey qab qofka Soomaaliga la geliyey oo ah gaalka weelku wax ku cabay aan ku cabin. Gabar waxaa laga waxa ku jirta booga qisaa gabar Hargeysa joogto, intuu gaal waraabiyo markuu waraabiye dhul ku tuuro. Ninkii tarjumaanka wuxuu yidhi waay adduunkana wogtahay gaaladu waa saara la loo taagaa. Markaasu wuxuu aaminsan waxay aaminsantahay gaal koobka inuu nijaasa yaho ilaa laga dhaqo wax lagu cabiyey. Raggaa marka saa usoo dagaalamayay ee maanta 100%na soo gaarsiiyey. Aha, fakhalaf min bacdi maa ayaa ka dambeeya. Aha, in maanta Soomaalidii shaki la geliyay qaarkood islaamnimadoodii, ilxaadkii uu faafo, kan uu faafo. Marka waxaasoo xumaato oo faafayo dembigeeda yaa leh? Wadaada ka seexday soo maha? Qofkii daacigaha taagnaa ina wadiifada ugu weyn dacwe. Saa daraadeed cinwaanka kitaabka waxaa weeye khawaadir wa ru'a mucaasira min waaqici dacwati walxayaa, soo ma? Nolosha waa inay la socotaa. Marka hadda sheekh hadlaya wuxuu yihi kitaabka luqadda uu ku qoran yahay luqat mataaxif walmaqaabir ma aha, luqa yoomiya waa in la isticmaalo. Idan kitaabka marka waxyaalaha aan kaga hadlayo waa mawaadiic kala duwan oo noogu talagalay inuu mushakal ahaado, laakiin meesha uu ku wareeganayo waxay tahay in dacwadii iyo noloshii la meeleeyo, la walaaleeyo. Oo maanta haddaad ganacsanaysana bangiya islaamiga yaa nagu soo batan mayna khayradoodaa batay, soo ma sheekh? Ha masaxan soo khaldiin sheekh. Idan waa dadaaleen, laakiin waa khaldan intaad dhehayso waxaa ka horeysa cilmigeeda in la yeesho oo la dhaha waxaani maayo maxaa khaldan iyo maxay tahay. Laakiin ayaga waa dadaaleen. Heer waxaa la mari jiray Soomaaliya ama bangi ribowi mooyaane bangi islaami waan jiri jirin. Maantana bangiga ribowiga waa xishoonaya, lagama furi karo. Maynayn raggaa dacwada qayb ma ka qabteen? Idan xilligooday ka faa'idaysteen. Idan waxyaalaha noocaas oo kale si dacwada mucaasir looga dhigi lahaa oo social mediaga dacwada aad ku faafinayso iyo xadiiska aad ku faafinayso. Yani culamada islaamka hadda ragga aada loo ammaanay waxaa kamid ah xilligii raggii duubay tafaasiirta. Hadda Sheekh Faaruq ha noqdo, xilliguu tafsiirka duubayay dadaa mucaaradsanaa walaa maxaa u duubaysaa, hal akhri wa billahi tawfiiq. Asagana muxuu aaminsanaa mashaariq alardi wa maqaaribiha in codka la gaarsiiyo, soo ma? Ma gaari hadda inta toos oga dhegeysatay iyo inta cajaladaha ka dhegeysatay yaa badan? Cajaladaha badan miyaan ahayn xilligaas? Marka fikirkaa fiir meeshuu maray. Hadda marka waxaa waaye qofka inta social media dacwada ka gudbinayso iyo haddaad tirahdo masaajid baan ka akrinaya, ama inta TikTok ka gudbinayso, ama inta Paltalk ka gudbinayso, xaggaasaa badan. Marka nadariyaas naga raalaada hadday ila tagtay teknolojiyada, laakiin waxay kamid tahay weeleynta ama la walaaleynta la walaaleynayo. Aniga macallin computer aan markaan arda aan usoo galo iyo ardada kuliya shareeca waxaan weydiiyaa computerka in la barto maxay diinta ka qabtaa? Midaa wuxuu ku leeyahay waa xaaraan, midaa wuxuu ku leeyahay waa makruuh, midka ugu raa wuxuu ku leeyahay waa sunno. Anna waxaan ka bilaaba waa fardo. Xagee kala joognaa marka? Anna waxaan ka bilaabaa waa fard ee aan ka marana ma fardu cayn ba mase waa fardu kifaayo? Mayn ahayn? Yani muslimiinta waxyaalaha dib ku dhigay kamid tahay. Marka haddaan markaa fardu kifaayo aan ku heshiino waa gooni, qofkii specialistahana fardu xus ha aado, laakiin marka horeba ay kula ahaato computerka iyo waxa iyo social media iyo tirada baashi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kitaabka kale Asoomaal Adaawa Dawaa. Hal su-aal bas aan ka jawaabay. Suudaan baa wada joognay ustaadka. Su-aalaanta waxayna weydiin jireen limaada yataqaatulu Soomaaliya, maxay isku dagaalayaan? Waa isku af, waa isku diin, waa isku qabiil, ma dhihi karaa? Soo kala duwan diinta adduunka waxaa waaye qowmiyado kala duwan ka jiro, laakiin Soomaali Maxamed waa hal cab. Xataa bidhaanta iyo calaamadaha iyo waa iskaga egyihiin. Dadka noocaasa inay eber iska dhigaan oo isdagaalaan maxaa sababi karo? Idan su-aashaas jawaabteedii yaa waxaa sababtay inaan kitaabka aan qorno. Aniga marka Soomaalidu markaa aragto oo wareysato waxay ku leeyihiin waxay Soomaalida isku laynayso waa qabiil. Hadalkaas aniga fara iga taagan, maxaa yeelay khasab maaha gedi qabiilka in la wada aaminsan yahay. Ganacsatadu qabiil ma yaqaanaan, ayagoo islaynaya isu tagaa. Wadaadaha qaarkood waa isu tagay ayagoo dagaalka soco, sooma? Qabiil bas la iskuma hayo. Rag baa waxay isku hayaan Kursi isku hayaan labada walaalaha arkaysa kursi isu dilaya, soo isku qabiil maaha. Idan ilaa 10 cudur oo kala duwan waa ta Soomaalida xalka loogu laayahay, leanna haddii cudurka la yaqaan hal qabiil u yahay waa hal cudur hadduu yahay waa la xallin karaa. Marka ama jahliga aan ka bilaawno ama aan ka bilaawno faqriga. Faqriga waxaa ku qoran kitaabka waxaa ku qoran cudur kasta iyo daawadiisa. Marka waxaa ku qoran alfaqr, markaan ka sheekeeyey faqriga iyo wadawaa'uhu, nin baa wuxuu yidhi dee faqri dawo waa la waaye, World Bankigaa dawo u waaye, maxay UN-kaa dawo u waaye, si aday dawo u weeli kartaa. Wasiirada ugu horeysa waxaa weeye adducaa. Salaad subax markii la tukado ducada maxaa ka mid ah mawlaana? Cilman naafica wa risqan tayiban ka boodaa. Haddaad subax kasta ku duceysato maalinta Ilaahay kugu aadiyo waad ka baxaysaa, soo ma? Marka waxaan ku yidhi ducadaasa kowka. Idan markaasuu weligay ma argay ducaa faqri looga baxa, annaga oga baxnaan ku yidhi. Marka waxaa inaad aamintaa ka horeyso. Idan waa ka mid. Waxaa kaloo dee qaadka hadda ka sheekeyn mayna dhibka uu leeyahay iyo qasiidooyinka laga bariyay. Ayi kitaab ama ayi fasl waxaa ku jirto qisa Soomaaliya. Yani maanta kitaabka ma qorin, kitaabka bilmunaasaba waxaa taqdiim u sameeyey Asomaal wadaad wadawaa Raaqib Sarjani oo wada garanaysaan, doctoorka Masaariga ah iyo doctor Maxamed Xuseen. Marka ay cudur kasta qisaa ku jirto. Hal mid aan kaga sheegaya oo tacasubka ah. Tacasub af Soomaali maxaa ku dhaha? Dulqaad ah. Atacasub waxaan afkaa ka ilaalina waa xagjirnimo. Xagjirnimadu ama alquluw waa isku mid. Xagjirnimada ma wax kale ma ah. Qofka xataa yani waxa uu aaminsan yahay hadduu si adag u istaago, xataa diinta maxay ahayd, walan yushaada diin axad ilaa qalaba, soo may? Haddaad tiraa maanta una salaadan qac ku haynaya, marka adoo soo dhacaya. Marka tacasubka marka waxaa ka mid aan ku yiri Soomaalida waxa laga yaabaa jamaacaadka iyo ururada islaamiga bas ay tahay, meel kastay gashay. Marka waxaa ka mid aan ku yiri marka nin dhalinyaraa la qabtay Soomaalida, dee iga raalaado qaarkiin waxa laga yaabaa in Soomaaliya aad ka maqan tihiin. Marka waa la weydiiyey, waxaa la war adiga ururkaas tahay, markaasuu yidhi ma biihi, maxaa dhacay, maba tukado. War hadduu tukan ma ahe, iska daay dheh. Marka qofka in loogu cuurdaaro ma tukado, meeshu tacasubka maraya fiir, soo dhib maaha. Idan waxaa kaloo ka mid ah tacasubka, yani qofku waxyaala ustaadka Cumar uu ka sheegay, taqdiim alajnabiy. Ajnabi waa maxay? Soomaaliya dhib baa ka jiro, meeqa sheekho culamada Soomaaliya joogto fatwadiisa lama dhegeysanayo, laakiin haddii la dhaho mawlana min asacuudiya qaal, waa la wada dhegeysanaya. Limaada laga maanta wixii dibadda ka yimaada waa ka fiican yahay waxa gudaha. Ma Soomaalida hadda masale aad ugu rafaadsan yihiin oo ah ii sheeg masaafada, yaa waxay damceen culamada Sacuudiga weydiiyaan. Sheekha Sacuudi jooga masaafo ma fahmi karaa? Rajulun dahaba imra'atan fi lleyli wa kaanat fi tariiqi, waxbaa la akhriyey, wuu fahmi waaya. Marka gabadha habeenimo baxday, nin la baxday, hiya majnuuna. Markaas laa, hiya ma majnuuna, hiya taalibatu ziwaaj, وين ولدها أو والدها؟ لا، هي اختفت من الوالد. Wadaadka Sacuudiyaga waa rafaaday. Marka ma qof waalaa laga sheekeynaya mase qof miir qabo? Marka markuu wareeri wuxuu yihi ma fahmi karin. La, hiya huwa sariqa rajul. Sariqa waxaa loo isticmaalaa xoolaha, biniaadamka looma isticmaalo. Yani kayf yasariqa, yani biniaadam la xaday. Wadaadkii marka goormu iftoodaaba masalada marka aad fahantaa iftooni karta, laakiin qofka Soomaaliga markii la weydiiyo masaafo waa maxay, automatic hore ka fahmaya mino. Sheekha markaas wuu ka jawaabi karaa, wuxuu dhihi karaa waxaasaa khaldan, kanaa khaldan uu dhihi karaa. Masaa'il fara badan marka waxaa jirta markaad maanta qofka la weydiinayo ama sheekha culamada qaarkood, ama Sacuudi ha noqdo ama Suudaan ha noqdo ama culamada dambe la weydiinayo, waxaa jiro luqadda lafteeda dhibay keenaysaa maaho inaad sheega tarjumtaay. Yani hadda wuxuu yihi sariqa albint, markaasu kayf tasriq albint, yani hiya yani xayawaan wala shunu ma caaqila. Marka waxaas marka masaladaas wixii lagu dhisay maxay noqonaysaa? Marka sheekha jawaabta ka soo baxay jawaab khaldan waay. Maxaa dhihi jirteen haddii sheekh haddii loo suuro xumeeyo xukunka uu xumeynaya. Idan ajnabi jacaylka meesha inaga gasha waxaa ka mid ah, iga raalaada haddii culamo badan baa meesha fadhiso, yani hataa qiraa'adii aan ku baranay Qur-aanka, qiraa'atu Abi Camr soomay waa laga wareegay, waxaa la yihi maya waa bayaan Xafsa loo wareegay, soo sama inkastoo toddobada qira mutawaatir ay tahay, laakiin haddana haddaa dib loogu soo laabto, sooma oo camrihii la akrinaya oo la akrinaya. Annaga markay aniga aabay maasha Allah waagi horeba camrahaasu haystay, haddana Xafsa haddana akriya muuna ogaa dhinac kale ka taagnaa, qul acuudu birabbi neesi maliki neesi akrin jirnay. Markaasay dhihi jireen carruurta maxaa ka qaldan, neesi qur-aan ma waabay. Marka annaga waxaan dhihi aabaheena saas nagu baray. Mar dambe waxaan ogaanay marka in imaalo jirto, Abu Camr meesha uu oga jiro maxay qira'aat sabca mutawaatir oga jiro, sooma? Marka kullu haada marka waxay kutusinaysaa Soomaalidii hadalkuu sheegaya Sheekh Jaamac waaye, culamada Soomaalida ahayd qaabka wax u daraasaynaysay wax ka fiicnaa ma jiro, qirada ay akhrinaysay wax ka fiicnaa ma jiro.
Madhabka Shaaficiga ah wax ka fiican ma jiro, ma dhihi karaa mawlana? Adaliil fi kitaab sunna dhahayna. Marka aan tagnaan ogaanay in madhabka Shaaficiga, waxaan aragnay culammadii su'aanta rajaxaysa waraajix maa dahaba ilayhi Shaaficiya dhahay, liannu kan yani wuxuu jumciyey sooma alra'yi waldaliil sooma. Idan annaga markaa taa Shaaficiyada kasii tagno, ma aqaan Xanaabilo sii marayno, waraajix maa dahaba ilayhi Shaaficiya haddaan dib usoo laaban. Laakiin haddaan iska aaminsanaan lahayn Shaaficiyana iska haysan lahayn oo dhihi lahayn walam ara mithla alminhaaji xasran wa jamcan, mu aha manhaajka markii la ammaanayo. Marka waxay marka taas dhan waxay kusinaysaa marka taqdiim alajnabiy cudurka la yihahdo miithaalada usoo qaatay kamid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa alcajala. Qof kastoo annaga naga mid ah meeqa shay degdegta ay ka hadlaysa. Soomaalida waxay dhahaan degdeg maxay door ma dhasho. Ya qofkaan la dagaalaya wax adduun, qof intaas ruuxa dhimanaysa waa la heshiina. Intaa qofka dhiman ka hor in la heshiiya maxaa laabi lahaa? Degdegtaa diiday. Waxaan dhahnaa maamo Soomaaliyeeda waxay tiri intay u keentay maamooyinka ilmadu way jecel yihiin cunugan, waxay tiri fahmada ka badan tahay, niska horena awalka igu dhig, niska dambana aakhirka. Aha, macallimiinta Qur-aanka aw niska hore awal loo dhigay ruux haddii la yidhi, niska dambana aakhir. Yani awalka waa la fududa, awalka ilaa xagee la gaaraya soomayn hingaada ka horeyso, Allah akbara ka horeyso. Idan degdegta maamadaasi ayadoo dawiilkeeda jeclayde, laakiin dad badan hadda waaweyn waxaa kasta ku dhahay jaamacad haddii aan bilaabaan rabaa jaamacad 3 sano iyo mid 2 sano iyo master 1 sano iyo mid 7 bilood iyo waxaasoo dhan waa maxay? Maxaa naga keenaya alcajala? Idan cajaladu iyo dhibka ay leedahay iyo Soomaalida say ola hartay degdegta. Qof hadda soo galay magaalada hore hadda in magaalada ord ooga baxo bilaa adag, yani qof hadda dhashay ma soconayo sooma. Sunnatullahi fi ardi wey. Geedka beerta haddii hadda la tabcado hadda mira ma dhali kartaa? Waa maya. Marka wax kasta Ilahay muxuu sameeyey? Tadaruj. Tadarujkaas haddii aan samayn lahay wax badan baa noo haagi lahaa. Warka waa badiyaan filaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala sheekheena Engineer Munir. Runtii waxa weeyaan hade hadalka markii la bilaabo meeluu ka bilowdo inay meeluu ku dhamaado ma la malaynayaayo, waa asoo sii mar walba lasii jeceliyey buu mataqaanaayo yuu dhamaadaa. Haddii kelimaadkii intooda badan waa inoo dhamaadeen, wixii un annaga hadda mataqaanaa Soomaali aan nahayna waxba inagama qarsoono oo qof walba uu og yahay Soomaalida iyo ajnabi jacaylka wuxuu naga soo raacay. Horta marka horeba manaahijtiina la bari jiray yaa waxay ahaayeen waddanka aad joogto laguma baraayo, waddan kale ayaa manhaj laga soo qaadan. Ilal aana Kenya way taagan tahay, soo saas maaha. Madaarista hadda jirta qolo kasta meel baa un meeshii mataqaanaa un ay ka riixantaa. Nimanka qaar lacag fiican adduunka hadda lacag ma jirtee, qaarna waxay leeyihin meesha timirta idinka siiya miyaa oraaye meeshaad manhaj ka soo qaadateen. Marka aad way taagan tahay. Soomaaliyana waaba naga sii darrayd hadday markii dambe ay madalla samaysteen. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa kitaabka sheekha uu qoray ayaa mataqana wuxuu Asoomaal Addaawa Dawaa, cudurkii iyo daawadii labadaas ay ku qoran yihiin. Faqriga wada arteen iyo dhibka iyo wixii laga sheegahayay, laakiin kulligiis wax walbo Alle subxaana wa tacala kugu talagalay waa khayr. Intaanaynu yeelnaa ugu muhiimsan. Waxaan ugu soo biiray siyaasi Khaalid. Runtii dadkii markii horreysay noo qornaa bu ahaa inuu ka hadlo meesha. Marka haddii uu laba kelima dhahayo waan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacala. Aynu aadna u kooban waan jeclahay. Barnaamijkii waan xidhnay, marka dambena ruuxii kitaabka sii maraya ha sii gato. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, jazakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cafwan, soo daay, wax badan ma rabo inaan ku daro. Waxaan rabaa inaan ku daro buugaag marka la qoro, si buugaag kale loo qoro waa buugaagta in la iibsado. Marka xafladana waxaa ugu muhiimsan buugga in la iibsado, walow luqa alcarabiya uu ku qoran yahay, ciddii dee luqadaas fahmaysa inay iibsato. Mar kastoo la iibsadane qofka qoraaga ah waxay ku dhiirigelinaysaa inuu wax kaloo fara badan uu qoro. Marka intaas kaliya un baan rabaa inaan ku darsado. Waa daahidna way jirtaa. Waa mahadsantihiin, khayr idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkeen siyaasi Khaalid. Ma oo ninkaas dee nin aan aad u culus wey, ma garanaysan Ustaad Dayib. Haye, maxaan sameeyaa? Haye, fadal. Waxaan rabnaa dad kitaabka iibsanayay gadaal way tagayaan. Ustaad Muniir waxaan ka rajeynayna asan xagga inuu tago u tawqiiciyo ruuxii mataqaanaa. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala wixii hadda hawshan waa iska gebagebo. Ustaad Dayibna daqiiqa daqiiqatayn waaye. Ustaad Dayib runtii ani maan casuumino wax, aniga mataqaanaa waan iska mashquulay, baraha bulshada wax ka casuumay. Marka laakiin nin saaxiibka uu qaaliya way aad iyo aad u qiimo badan, marka aad baan usoo dhaweynayaa.
Khayr laa ku siiyo, khayr laa ku siiyo. Bismi llahi raxmaan raxiim.
Waa runtii saaxiibka Ustaad Axmed, laakiin waxay casuumay Ustaad Nuux. Allah yubaar fiik, jazaak Allah khayr. Ana dad baan sii casuumay markiiba oo ma aanan dad badan baan casuumay. Runtii marka ugu horeysa, bismillahi rahmaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan u mahad celinayaa qoraaga. Dabcan nin wax qoray waa nin wax akhriye weeye. Maxaa jira, qofku waxaa la yidhi qoraa ma noqdo sax aha hadduusan ahayn qaari sax aha. Horta ugu horreynta waxaan isu dardaarmaynaa inaan wax badan akhrino. Waan u mahad celinayaa. Hal shay baan soo istaagay. Buugga ma aanan soo akhrinin, laakiin hadda markaan saa u soo galay, horta waxaan ku dhiirigeliyey jamaacada xagga dambe fadhida inay wada gataan. Ninkii soo fadhiisanaya waxaan lahaa horta balgado. Dad badanna way gateen. Horta waxaan codsan lahaa hala wada gato. Markaan buugga fiirfiiriyey fahraska bejka 33 ayaa waxaa ku qoran yahay ciwaanka ahaa mushkiladu ma ducaadda mise waa madcuwiinta. Halkaasaa dee wax yar isoo jiitay. Xalay baa nin safar ka yimid baa ii sheekeynayay. Wuxuu yidhi waa nin iska caadi ah oo odayaasha Soomaalida ka mid ah. Wuxuu aad waa nin dhexdu u xidhan tahay oo iska yaraha maaragtay, xataa dadkii hore iska caadiga ahaa oo hadduu rabo iskaba maaragtay ku tuurta waxyaabo kale. Wadaadada ayuu aad iyo ducaadda ayuu xoogaa durayay oo u arkayay dad aan saxayn inay yihiin. Maxaa ku dhacan ku sheekh, maxaa jira? Qisu iga sheekeeyey. Waa xalay, waa amar ilahi, xalay ba ahayd. Wuxuu yidhi hadda ka hor baa wuxuu yidhi masaajid baa nin waxaana tukayay buu yidhi, imaam ah oo qamiis qaba oo wuxuu yidhi wuxuu koofiyad wuxuu qabo siduu islee odhanaysa. Wuxuu nagu tukayay buu yidhi marka suuratulmaa'ida. Marka wuxuu yidhi saa u bilaabay buu oohin la dhacay buu sheekhi, garbuhu markuu ooyi weliba ku siday garbuhu saa dhihi buu yidhi, markaasuu ooyayaa buu yidhi, markaasuu suuratul saasuu ilahay madaxa iyo garbihi oohin buu wuxuu yidhi ilmadaa ka daadanaysaa. War cajiib badanaa, wax fiican moogtahay in la ooyo qur-aanka. Wuxuu yidhi markii masaajidkii salaada aan ka soo baxnay ayuu wuxuu yidhi buu garabka isoo qabsaday, waryaa waryaa, war ma la socotaa buu yidhi reerkii inay dhameeyeen buu yidhi, reerkii reer hebelaha. Wuxuu yidhi waa sheekhii, wuxuu yidhi oohintaan salaadii la tukan weynay. Maxaa lagaa rabaa? Macnaha wuxuu leeyahay qaaraankii qaaraan baa lagaa rabaa, qaaraankii ree hebel lagu leyn lahaa laskaga celin lahaa baa lagaa rabaa. Waxa wuxuu yidhi meel aan u qaadaan garan waayey bui. Marka taan yaabay oo iskaga cararay. Waa ninkii hadda waxaa saas dhihi ninkii odayga waan ka cararay buu yidhi. Markaasaa nin kaloo sheekh oo weyn baa raadsaday buu yidhi, marka oo dee aan diin ku tumayo. Waxaa ihi waniyo sheekh caawa waxa igu dhacay. Wuxuu yidhi masaajidkii markaan salaada galay sheekhiina tukanayey wuxuu bilaabay buu yidhi maaragtay oohin buu salaadiiba, wuxuu yidhi maaragtay waan ka was u ooyhayey. Markii salaaddii aan saa uga baxnay intuu garabka igu dhegay buu yidhi qaaraankii ree hebel iskaga celin lahaa keen. Markaasaa wuxuu yidhi oo suuradee idinku tukanayay? Wuxuu yidhi suuratulmaa'ida. Hor xuurkaas waxa ma garanaya suuratulmaa'ida. Horta de waxay ka hadlaysaa buuri axkaam iyo agaab kale iyo waxay ka hadlaysa buuri maba aha horta waxa lagu ooyey, waxa uu ku yar daray markuu nin wax garanaya ma aha buuri. Ereygaa kama wada dambe ooma socdee, waxaan u socdaa ereygan dhahaya mushkiladu si guud ahaana way u jirtaa madcuwiinta iyo ducaadda, laakiin waxay sii daran tahay markay gasho ducaadda. Waxaad moodaa marka cudurka ugu weyni inuu yahay dhakhtarka, waa bimathaabati tabiib inuu yahay ducaaddii oo inagu aan matalayno. Sidaa darteed ayaa waxaad moodaa walaalayaalow hawsha iyada inaan u baahannahay inaynu ku fikirro. Qisadan kale nin kalaa shalay ii sheekeeyey, anu waa in sheekeynaya, waxaanu cilmi aan lehay ma oho. Nin caalim ahaa waa Mahatiir maaragtay madaxweynaha ninkii Malaysia badbaadiyey baa niman Soomaalihoo culimaa u tagay. Waxay dhaheen sheekhow madaxweyne, Soomaalida maxaan kaa geynaa? Soomaalida maxaad fariin u diraysaa? Sheekh Axmed waan kuu dhiibayaa. Wuxuu yidhi Soomaalida fariintaan u dirayo waa sidan soo socota. Dhowr arrimood buu sheegay, lakin laba bes baan ka sheegayaa. Wuxuu yidhi kow, Soomaalidu waa dadka masaajidii meel lagaga tukadaa lalayahay, safkii hore oo dhan ayagaa qabsaday, laakiin salaadoodu wuxuu yidhi wax kama jiro, salaadoodu waxba kama jiraan. Maxaa daliil lee? Wuxuu yidhi waxaa daliil u ahaa ninku Soomaaliga ah buu yidhi masaajid kasta markii la dhiso makhaayadaha horta iyagaa qaata, ayagaana fadhiista. Salaadana wuxuu waayo muxuu samaynaya? Wuxuu rabaa salaada inuu ku sugo, markuu kasoo baxana cishaha kusii sugo mathalan. Wuxuu yidhi salaada inta uu sugayo qofka Soomaaliga ahaa wuxuu ku sugayaa xan, Iyo dad kale inuu cirdigooda ku tunto, haddana isla markii markuu ka soo baxana tii oo kale u samaynayaa. Sidaa darteed horta wuxuu yihi salaadoodu way jecel yihiin, laakiin waxba kama jiro, waa wax kama jiraan ayagaa, laakiin dadka ugu salaad jecel buu ihi. Taasi wuxuu yihi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yihi adiga gaadhsiinaysaan Soomaalidu ma taqaano cadowgeeda, ma taqaano cadowgeeda, ma taqaano. Maxaa daliil u ahaa? Wuxuu yihi Soomaaligu qofka walaalkii ahaa ee muslimka ahaa, in adeerkii ahaa ee walaalkii ah wuu xaqirayaa. Mid kale oo wuxuu yihi aan isku diin ahayn oo qaab daran oo gaal ahaana inuu istaago salaan inuu siiyaa laga yaabaa. Wuxuu yihi midda kale Soomaalidu cadowgeedana ma taqaano. Qodobo kalena way ku jireen, laakiin labada qodob ee aadka ii soo jiitay waa labadaa qodob weeye. Marka walaalayaal, anu waxay la tahay dadka macallimiinta iyo culimada iyo ducaadda waxay la tahay inaynu inagu dib isoogu laabanno oo aayaddii aan ka cabsanno, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, aayadda dhahaysa, aayadda inaan ka cabsanno ayay la tahay. Intaasaan raba inaan taabto, waan raalli gelaya. Jazakum Allahu khayr, ahla wasahla marxaba bikum.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr.
Raalli ahaada, ma iloobin, laakiin kelimadeydii waxaan ka tagay alkitaaba cawdun calaa badin adinkaan dartiinaan marka calaa haamish tawqiic waxaan rabaa inaan muxuu ahaayey
Isaga daateen gabdhaha la siiye khaasatan.
kitaabka markaa ka baxay. Xoogaa dadka horta mawduucyadu way fiican tahay. Qofka hadduu shay maktuub la tacaamulaya masaaxadiisa waa maxduuda, iskama muxuu ahaaye cafawiin iskagama hadlay. Waxaan rabay inaan mumsiyada muxuu ahay maadaama ay kitaab iyo kitaab ixtifaal loo samaynaya inaan ku niqaashno laba arrimood. Tan koobaad, muqtaraxaad yar iyo tawsiyaadna inay ii dambeeyaan, laakiin asbaabu dacfina fi alkitaaba biluga alcarabiya. Maanta nin baa noo soo bandhigay laba kitaab oo af carabi ku qoran. Maxaa cilmi naga khasaaray? Maxaa taarikh naga khasaartay? Maxaa wax badanoo noo qornaan lahaa? Dadkeena waa ogsoon tihiin, laatiinigiina waa iska diideen, far Soomaali ma qorneen, carabina si wax looga qoran lama garanayn. Wax badan baa naga khasaaray, soo ma ahayn? Laakiin maanta nin baa laba kitaab oo af carabi noo soo bandhigay. Haddaan isweydiinin laakiin maxay tahay asbaabta dadkeena af carabi wax ugu qori la'yihiin ayagoo bulbul ah oo maqaamaatulxariiri nin la yidhaha Sheekh Suldaan oo ninkaa qaraba ahaynba 92-dii buu anigu masaajid wuxuu nagu akrin jiray mucallaqaatu sabca. Markaasa markay gabdhahana maqlayaan iyo xoogaa waan hoos baan udhigi jirin waxa la akrinay. Runtii muxuu ahaay dadkeena cilmi kuma yara, laakiin wax ma qorno. Walidaalika waxaan is idhi dacfiga noogu jira xagga carabiga qoraal iyo khadaabo waxay noqotona waxaa laga yaabaa dhowr sababood aan anigu siiyey. Tan koowaad, dacfu ta'siisi watakwiini fi lmaraaxil alula fi tacliim. Halkaasna horta ka dhimanay. Aniga madaras ibtidaa'i ma dhigin af carabi ah. Aniga in hor taagan galaaska shanaad markaan far Soomaali ku gaaray waan Mandheero imid, muxuu ahay waxaaba laga bilaabay mutawasit, fahmadii lisheega farta xumeed baan ku jiray. Walidaalika muxuu ahay horta ta'siiska baa nagu yar. Laba, alhuwiya almutanaazica bayna alcuruuba waalcujma. Soomaalina walba wuxuu ku dhihi reer Bani Haashim baan kun wuxuu ku dhihi war anina webi joogaan ahay Soomaali mihi meesha aan ahayni baa lagu doosay. Saa darteed halkaas waxaa ku baaba'day inaan horta luqad iyo af aan leenahay aan raadino, waa nagu yaraatay. Saddex, alkhawfu min alkhada. Waxaan ka cabsanaa khada. Anu waxaan garanayaa halkan ragga iska dhaafay gabdho jooga oo maasha Allah qoraalkooda uu durur yahay, laakiin ay wax qoraan waxay ka baqayaan khada bay ka baqayaan. Waa laba sababood waxaa khada looga baqayaa: in lagu naqdiyo waad ka baqa horta, oo naqdiga iyo waxa uma adkaysan karin anaga moogta. Tan labaadna waxaan ka baqaynaa alkhada'u fi alqawaaniin allugawiya, inaad icraabka khalado, ilaa ragga naxwiga wada yaqaanaan wax meesha fadhiyo kulli waa siiba weyhi. Taana dhibaato kale inoo keentay in wax la qori waayey. Afar, waxaa kaloo sabab u ah inay dadkeena wax qori waayaan alcajala, deg deg wax la yidhaha. Waa tii meesha laga sheegay ee kitaabka ay ku jirtay. Ma ogtihiin horta wax qoraalku wuxuu u baahan yahay alcusla. Cuslada wax la yidhaha inaad duurka gashana waa wax aad u fiican. Cumar baa waxaa laga sheegay alcuslatu raaxatu min akhlaaqi suu. Mararka qaarkood kitaabkaaga la noolaya, alkitaabu khayru jaliisin lizamaan. Maxaa kaaga dana war iyo maxaa kutirikuteen iyo la noolow kitaabkaaga. Qof baa maalin iisoo qoray oo maasha Allah muxuu ahay waxaan ku yidhi kusoo celiyo, kusoo celiyo, ma mar kale kusoo celiyaa? Markaasaan ku yidhi Imaamu Shaafici Musani risaaladiisa 80 jeer buu kusoo celiyey, mar kale soo akhri oo kusoo celi. Mulakhas yaroo aan ilaa hadda nashrin la'ahay oo nafta ii keena oon ka baqaya inaad ila yaabtaan waa la soo maa. Wadalika biikhtiyaari alusluub almunaasib lilfi'a almustahdafa. Walidalika Sheekh Muniir maanta wuxuu nagu qanciyey almashruuc alislaami wax ka qoray labadiis kitaabba. Mustahdafiintiina waa intaa, ileen dadka meesha joogaada waxay u badan yihiin dad muxuu ahaaye dumuux mashruuc alislaam huwa alxallu baa loo badan yahay. Waxaa kaloo muhiim ayadana itqaanu qawaacid alluga walimlaa. Masalada waa muhiim. Qofka sida muxuu ahay waa tii gabadheena maasha halkaa ka lahayd, muxuu ahay dadka fartaa waagii hore la barin jiray. Injineer Muniir dee asaga muxuu ahay teknolojiyadii iyo wuxuu mideeyey saan hore u sheegnay iyo casrigii. Waxaa kaloo ugu dambaysa aan ikhtiraacay oo dhowr ikhtiraacad kusoo koobay, tawsiyaadkii mukhtaracaadka way kala yihiin.
تعزيز دور اللغة العربية في حياة المجتمع لتكوين لغة التعبير والتفكير من خلال توظيفها في المؤسسات التجارية والإدارية والدبلوماسية. Anaga luqada waxaan u barnaa أغراض دينية. Luqada ma أغراض دينية baa lagu bartaa? Aniga haddaan idiin sheegay, 35 sana waa la jooga intaan Kenya imaad, Sawaaxili ma aqaano. Sababta ma taqaanaan? Irsaaqad igama gelin. Hadday irsaaqad iga geli lahayd, maanta waxaan noqon lahay maxaa, bulbul baan noqon lahaa, soo maaha? Laakiin gabadha yaroo dabakaayada furata hadday 2 isbuuc joogto, Sawaaxili way ku hadlay. War annaga luqadan irsaaqadee naga geli lahayd, horta luqada carabiga waan baran lahayd, laakiin muxuu ahay, irsaaqad nagama gelin. Diin kelina ma ah luqada wax loogu barta. Ahdaaf waxaa jira, muxuu ahay, dibi waxaa jira, ahdaaf muxuu ahayey, aqraad muxuu ahay waxaa jira, muxuu ahay, tarjama, iclaam. Weliba aqraad diiniga in lagu barto way adag tahayba, sababtoo qawaacid wa tarjama iyo waxaad ku baranaysaa laqbo. Arrintan dhibaato badan ay leedahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan tadriisu alxalaqaat alcilmiya fi lmasaajidi walmadaaris biluga alcarabiya. Waa in dadka carabiga diinta loogu fasira. Limaada? War qul huwa allahu axadun qofaa carabiga ku fasiri karin, carabiga ku fasiri karaa. Qul yaa ayuha nabiy musarixan ana allaha waaxidun laysa lahu waladun walaa saaxibatun, intaa lama dhihi karo. War intaa dadka waa yaqaanaan. Doctor Cumar Imaan, jazahu Allah khayr, ragga Soomaalida waxaan ku faraxsanahay Ustaad Muniir, saddex kitaab, saddex qof oon ku arkay halkan. Doctor Cabdirasaaq waa nin ustaadiya daraja ustaad mushaarik ah. Doctor Maxamed Xussein isagana waa nin ustaad mushaarik ah. Ninka safiir Soomaali saabiq Cabdiraxmaan Faarax Samatar miyaan filayaa, mase waa khaldanahay? Ninkaasi muxuu ahay, waa raggii ugu horreeyey 1957 Azhar ka baxay. Billahi calaykum, ilaa yowmina haadaana maanta waxaan leenahay muxuu ahay wax maktuub bilcarabi aan la nahay. So wax aad iyo aad u hooseeya ma ah. Walidaalika waxaan rabnaa in dadku ay ku bartaan xalaqaadka cilmiga luqada carabiga lagu bara. Tadriis luga alcarabiya bisiira nabawiya, tadriis culum alcarabiya biluga alcarabiya waa sahal. Doctor Cumar Imaan baa marka wuxuu qoray maqaal muhiim ah, walaalahan Oromadu usoo qaatay mithaal. Isaga mithaal buu ka sheekeeyey, Oromo Xamar joogtaa ugu sheekaysaye. Aniga waxaan xaadiray magaalo la yidhaha Baali Robe yaan tagay. Gabdha aan sida gabdhaheen aan u xijaabnayn oo iska wata maradooda yareed oo Bukhaari loo akrinayaan tagay. Af carabi baa lagu akrinba. Weligaaba adiga ma jirta muxuu ahay laftii nagaa iyo wax kale lagu akrin maya toona. Waxaa lagu akrinayaa toos af carabi baa lagu akrinaya, wayna fahmayaan. Saa darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay luqadan carabiga inaan wax ku baranno. Limaada? Waana karnaa, waan karnaa, waan awoodnaa, wax weyn ma aha. Marka intaas aan rabay oo muxuu ahaaye. Waxaa kaloo muhiim alistimac walmushaahada, dhegaysiga. Markaan ka sheekeynaya ninkii qowlun calaa qowl kitaabka iskale, muxuu ahay, Xasan Alkarmi, ani ma soo gaarin. Karmi waa nisbi ila Dulkarm baa dhumana fi Falastiin, cajala Allahu insha Allahu taxriiraha. Ninkaas asaga ani ma soo gaarin, laakiin waxaan ka dhegaysan jiray ayadoo duuban BBC da xadiis naqmi iyo hadda way ku jiraan ilaa hadda. Dhegayso, aad bay u macaan tahay. Uma mushaahada, wax daawo, markaa kadib waad ku hadli luqada. Jazakum Allahu khayr, waan ku dheeray raali ahada. Insha Allah mawduuc waxaan rabaa inaan alkitaaba ka dhex bixin. Shukran lakum, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hanaga raalli ahaadeen haddaan ku dheeray walaalaha.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu ala wasalam. Awalan, ustaadkayga waxaan xasuustaa maraan dowro wada aan galnay 1998kii ahayd, soma ustaadii, dowradii Ibraahim Alkhayriya. Ninkii ugu da'da yaraa baan ahaa. Magac uu ii bixiyey ustaad Bundiidi, isaga igu yeeri jireen Ibni Labuun. Marka qisaan xasuus Ibnu Labuun, Allah mustacaan, isagii Doctor Aadami. Halkan qisada waxaa sidaa u leeyahay, waxaa la keenay dowrada nin safaaradda Masar ka socda, waad xasuusataa, oo luqada carabiga maada ahaan loogu daray. Wadaadadii oo dhan phobia ka qaadeen kullo, yani 99 maadri inuu ku jiro ustaadka hadda iclaami way. Marka waxay dhaheen markii dowladda la dhameeyey, khud cilmahu walaa ta'khud camala, macnaha suud buu gashtay. Haddaani mararka qaarkiis markaan mudaakhalaad qanawaadkaas hadda iclaamiga oo luqa carabiya aan ku falanqeeyo, suudkaasaan qaataa. Marka wadaadadu maanta hadda waxaan ka imaaday ustaadii buuggaas Olol, ustaad Fartuun baa igala qayb qaadatay. Ustaada ilaahay khayr ha siiya, anigaa layga hormaray, iyadan ku xigsaday. Macnaha wadaadada waxaa moodaa mudaakhalada waxay u khusaysaa. Naadir way horta wax qoro, sawaan buugga Olol naaqidkeedaan ahaa, ana naaqid waxaan ahay kitaaba, kadalika buuggan Asoomaal zawaaya غير maxkiya oo hadda aan u bedelayno alkitaab almasmuuc. Atamana kaatibka buuggana inaan labadiisa buugna alkitaab almasmuuc Soomaalida ma taqaano, qofka in idaacad ahaan laga dhigo oo internetka la geliyo oo luqada carabiga lagu ha waa siina. Marka mudakhalada waa soo koobaya. Waxa naga dhiman xoogo waxa weeye wadaadadeenna in aan aqbalno oo wax la qaybsano qolyaha dadka kale.
Hadda ustaadada way joogta Fartuun, safaaradda xagga ka soo qayb gashay, iyadaa isoo casumtay. Halkan wadaadadeenna markay qabanayaan xoogo waxaa moodaa inay dhankaas qolyaha calmaaniyiinta, aniga dhexdhexaadka laygu tiriya, walaa calmaaniy walaa hada walaa daak, labadaba waa u dhexeeya. Idaacadda inba doodaha Ustaad Nuux ma imaadaan. VOA maalin hore waxaa ii yeeray Yaasiin Ciise Wardheere, waxaan la doodayay safiirkii, ustaad waa dheereeyay, safiirkeenii ee Libiya joogi jiray. Marka isaga waa dooddu waxay ahayd markii hore Somaliland iyo Soomaaliya la rabe. Anigu waxaan idhi kama qayb qaadanayo arrintaas, waa xasaas. Waxaa loo bedelay Al-Shabaab ma lala heshiin karaa oo maaragtay wadahadal ma loo furi karaa, sidii Taalibaan ma ka mid noqon karaan mujtamaca? Isaga wuxuu yidhi waa lala hadli karaa. Anigana waxaan idhi abadan, shuruudaan keenay, yani waxaa in systemka in loo geliyo cadam mamnuuc min asafar, inay dumar guursan karin, in wahaakada nooc min khawaarij baan ku tiri, waa iska fogeen, lianna hadda qolyihii imaada qaarkoodna waa lagu soo daray. Marka ummadda risaaladayda waxay tahay, waa ay dheereed hadalka, ma rabin inaan koobo. Qolyaheennan wadaadada walaaladeen yani mutafatixiin shooya ha noqdaan oo ha aqbalaan naqdiga. Haddii kitaabka maaragtay xataa coverkiisa ay si dhahan in la dhihi karo olol nus daqiiqaan falanqaynaynay coverkaas. Ustaadi, hal mar mumkin ha marka wixii ku saabsan iclaam iyo inaan ummad wax la qaybsano iyo inaan wax naqdino aan aqbalno, in sha Allah. Ilaahay maaragtay miisaankiisa xasanaadka u saaro ustaadka.